Ilaasho aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo.
Calaykum assalaam, soo dhowaada dhammaantiin.
Mid kasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sowma oga horta sowma
Horta sow ma ogaa
mid kasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sowma oga horta sowma oga.
addoonsiga la jiro.
Oy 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 oy, anfacaadi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oon baxay sowma oga, abaal inaad ku leedahay sowma oga.
Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaan akhyaarta.
Anfacaadi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oon baxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga.
Hiba waa ku salaamaya.
Ablooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Ablooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Waxseed ku ursamaataa arligaygo
Dadkaama ridi karo aqoon yare, Somali Statena ku eedo.
Waxseed ku ursamaataa arligaygo irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo. Arligaygo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteenna sharafta badan dhammaantiin waa idinka qaaday salaamihiina. Soo dhowaada. Halkan waa Xorriyadoon Online, waa warbaahintii aada uga barateen inay idinla qabadsiiso xogaha cusub, raadadkii lasoo maray iyo odoroska siyaasadeed iyo saacadaha hadda aan joogno wixii taagan. Soo dhowaada kulligiin. Kolley Curi, Allahu akbar, ku salaamaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ogaado maalmaha taagan. Miisigu ma aha ee wax ku soo baxay maaragtay riyo iyo faataxo kuma iman, laakiin maalmaha wadaniyadda ayaa waxaa ka muuqda astaamo muhiima runtii. Waxaad moodaa cajaladu iyadaa dib isu celisa. Maalmaha wadaniyaddu waxay soo baxaan maalmaha ay dadku u kala baxaan, dad dadkooda wax ka raadiya, dad meelo kale wax ka raadiya runtii. Marka maalinta ay taagan tahay arligaygo waxa weeye maalinka la ogaado qofka arligiisa wax ka raadinaya iyo qofka meelo kale wax ka raadinaya. Marka kolley waxaan u malaynayaa dad fara badani lamaba socdaan suugaanta iyo fanka iyo siyaasadda haddii laga yar fogaado. Qaar badan waxay iskala socdaan baraha Facebook ay la dhasheen. Qaar fara badan waxay iska raadinayaanuun in xoga loo sheego. Qaar badan waxay jecel yihiin 500 oo ruux meesha inuu soo gasho oo wuxuunay sheegaan. Marka laakiin dhinac walba ka eg, muhiimaddu waxay tahay dadka bulshada markaad hor timaado inaad u sheegto wax ka gadmi kara, amaba ay wakhti dambe kugu xasuustaan, amaba adigoo aad ku noqon karto qof sumcaddiisa iyo karaamadiisaba kule. Soo dhowaada dhammaantiin akhyaarta kulligii. Maanta marka waa maalin ka mida maalmaha ay cajaladu dib isu celiyaan ee qofku saynu u sheegnay waddanigii ama uu dalkiisa ka raadsado kalsoonida ama uu meelo kale uu ka raadsado. Shalay ayaan ogeyn taariikhdan soo marnay. Haddaynu gaar ahaan soo yarag fadhiisanno, ilaa hadda arartii baan ku jirnaa baan u malaynayaa. Hadda haddaynu soo ag fadhiisanno, shalay baa waayihii aan soo marnay baa wuxuu ahaa Ee deegaanka Somali State amaba guud ahaan deegaanada Soomaalida, dadku marka ay gaadho ciyaartu tiimi finalka in wax loo raadiyo Addis Ababa. Waa dabeecad ee Soomaalida ka dhalatay ee in mar walba oo xaaladda dadku ay adkaato tiimi finalka laga wada yaaco, in qofku deegaankiisa wuxuu doono uu ku qaybsado, awooduu leeyahay uu halkaas fagaaraha ku muujiyo, ku dhoola tusto. Waa maalin ee ay dadka Soomaalidu markay arrintoodu gilgilato ay dadka taagta daran ama dadka aan kalsoonida shacabka ka haysan ay door bidaan in meel kale dadka ay kula hadlaan. Addis Ababa, Addis Ababa markay cakiranto loo tago. Laakiin waxaad moodaa ee gadaalka dambe dareenkaas inuu bulshada ay ka soo daashay, in aan wax badan ayna kaga xidhnayn, ay og yihiin halkii ay kaga soo dhammaatay arrintaas. La yaabse ma leh xaajadu inay soo noqoto. Waxaa keenaya taas inay weli jiraan dadkii taagta daraa ee mar walba halkaasi hawsha u miciinsan jiray. Intaas hayga ahaato ee araarta aan ka hadlayno, laakiin waxaan jecelahay bal inaan ka jawaabno dadka Soomaalida ama dadka siyaasiyiinta ama dadka waxa durusa. Wax badan ayaa la ogyahay, laakiin muhiimaddu ma aha inaad dadka usoo hor fadhiisato ee inaad u sheegto waxbaan anigu idiin sheegayaa, 200 ha la soo gaadho, 500 ha la noqdo. Wax alla wax qiimo ay samaynaysaa ma jirto. Laba ruux ama saddex ruux baa laga yaabaa, ama adigu hadafkaaga haddii aad gudbiso si uu bulshada ku gaadhaba inuu noqdo ama mid saameyn leh ama uu noqdo midaan bulshada dhexdeeda aan wax saameyna haba yaraatee ku yeelan karin. Haddaba waxaynu bal dul joogsan doonaa oo wax yar aan ka hadli doonaa, ayadoon jecel lahayba maadaama wax walba calaamatu su-aal saaran yihiin inaan sideeda u wajahno oo aynaan noqonin dadka isu soo taaga inay noqdaanuun ee waxbaan sheegayaa hala dhegeysto, xogihii u dambeeyey baan hayaa, xagganay kasoo boodaysaa. Laakiin isku dayayna inaan xogaha taaganna ee ish tooshka ku iftiimino, ee dhinaca kalena ee xogaha qarsoonna aynu saadaalahooda iyo tilmaamahooda loo baahan yahay aynu bixino. Soo dhawaada dhammaantiin ee fadlan ee barnaamijkana sii sheergareeya dhammaan khiyaarta ee bahda ku xidhan warbaahintan Xorriyadoon Online. Kulligiin aad baad u mahadsantihiin, dhegeysigiina waa idinku soo dhaweyneynaa. Soo fadhiista, ee wixii aan wadaagayno waa ka wada hadli doonaa, shaashadda ayay noo saaran yihiin. Marka fadlan ee barnaamijkana ee sii sheergareeya khiyaarteena aad iyo aad u sharafta badan, ee si aynu u gaadhno ee uga hadalno muhiimadaha aynu u taagannahay. Mar walba waxaynu isku dayeynaa inaan si degan uga jawaabno. Waxaa kaloo muhiima oo ah in idinka laftiinu aad ka qayb qaadataan ee su-aalihiina iyo aragtidiina aad soo jeedisaan. Waxaa iyada lafteedu ay noqonaysaa mid muhiima oo ka mid ah barnaamijkeennan inaan uga dhiganno dhextaal, waayo aragtida qofku waxay ka mid tahay qiimaha ama aragtida qofku uu qabo. Waxaana sheegnay mar walba inay taagan yihiin su-aalo waaweyn oo muhiima marxaladdan hadda aan joogno, marxaladda aan joogno oo ah mid sawirkeedu uu noqon karo mid aan shalay kasoo gudubnay, mid sawirkeedu uu noqon karo mid aan inagu gacanteena ku samayn karno oo ka duwan tii shalay. Waxayse ku xidhan tahay rabitaanka iyo inagu waxaynu taariikhda ku samayno. Taariikhduna wax iyadu isa samayso weeye, dadnimada qofkuna waa wax iyada ka timaada. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idinka qaaday salaanta kulligiin, soo dhaafa, soo fadhiista. Marka akhyaarteena sharafta badan, bal mawduuceena shaashadda inoo saaran baa wuxuu yahay inaan ka hadalno oo dadku siyaasadda dad badan leebalka waa kasoo gudbeen, ee waxaa Jigjiga ka socda waa la ogyahay, ee isku dhaca ee ka dhacay Jigjiga ee dhex maray ee madaxweynaha maamulka Somali State ee ninkii la odhan jiray Axmed Shide oo ka mid ahaa ee hadhaagii maamulkii hore ee maaragtay xisbul xaakimkii fashilmay ee TPLF ta iyo istaraatiijiyadii hore iyo isbedel doonkii ka bilowday ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo Somali State cusub iyo shacabka cusub ee soo dhashay ee indhaha kala qaaday ee isriixriixa ka dhex dhacay. Markaynu fiirino waxa aynu ogeyn halka ay xaaladuhu kasoo daadegeen ee cid kastaaba say doonta ha usoo turjunto, laakiin waxaad moodaa arrimuhu inaan wada ognahay ay isugu yimaadaan. Waxay kasoo bilbilowdaan oo aynu wada ognahay ee qof kastaaba hadduu doono 500 baan wax ku sheegaya ha yidhaahdo, marka uu 600 dadku u gaadho waxa qof walba intuu sheegaya ay tahay. Ama haddaba halkan aan lasoo fadhiisanayno waxa weeye isku dhicii halka ka bilowday oo aan iska wada ognahay in kooxihii rajciga ahaa ee Axmed Shide hogaaminayey ee dadqalatada ahaa ee qabiilku ka buuxay ee Etoobiyaanimada ku faani jiray ee shacabkan xasuuqa u geystay Ee gaadhi jirtay shacabku inay gaadheenba heer ayna nolosha lafteeda ku riyoonin ee kooxahaasi in haddana ay mar labaad kusoo laabteen saaxaddii siyaasadda, ay kasoo qayb galeen Somali State cusbaa, ay qaarkood mas-uuliyiin ka noqdeen. Su-aalaha taagnaabaa waxay tahay: yaa kooxahaas ka soo dhigay? Yaa soo celiyey? Kooxahan kale isbedel doonka ah ee aragtida ka duwan leh xaggey ka yimaadeen? Shacabkii hurday markay tooseen maxaa dhacay? Waxyaalo badan ayaa iska jiray. Marka arrintu meesha ay marayso, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Cali, waxayba taagan tahay waa calaamatu su-aal. Waaba qodobka aan kusoo soconno, laakiin waxaa yar fiican inaynaan ka degdegin. Mana odhanayno kolley hadda intaas markay gaadho yaynu wax sheegi doonaa, laakiin waxaa la sheegi doono ayaa ka muhiimsan ee waxa qofku uu qaato. Waxaa haddaba arrinta ay taagan tahay calaamatu su-aal ayay taagneed. Runtii waa qodobka u muhiimsaneen jecelahay inaan soo qaadano. Calaamatu su-aalku wuxuu ahaa sida hadda aan ku jirnay loolanadaasi markii ay dhaceen, kooxahaasi isla hardameen, arrintu waxay marka iska soo biyo shubatay oy soo gaadhay ee Axmed Shide ee halkii taageeradiisa uu ka haystay inuu taageerada u raadsado Addis Ababa inuu tago, ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo isbedel doonkii iyo shacabkii toosay iyo siyaasaddii intuna inay isla hilaacaan, shacabkuna ay qoomameeyaan inayna hal daqiiqo ku laaban karin wixii ay kasoo baxeen 12kii sano ee boqortooyadii TPLF ka aasaastay Somali State ay soo mareen. Haddaba waxaasoo dhan soo ururi. Marka haddana madaxweyne Mustafe wuxuu kusoo laabtay deegaankiisii, kalsoonidii shacabkiisa ayuu helay, ee kaabaneedadiisa iyo dowladihiisa iyo dhammaan bulshada, odayaasha qeybaheeda kala duwan iyo jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo heshiiska lasoo gashay Etoobiya. Dhammaan bulshadaasi waxay ku midoobeen hal aragti oo ah aynaan dib loogu noqon karin ee shalay wixii lasoo dhaafay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan sii sheergareeya, waayo waa muhiim. Ma odhanayno anagu dadka 500 ilaa ay soo galaan ma hadlayno, laakiin waxaa muhiim ah ee inta joogta ee maskaxda suuban, inta wadaniyadu maanta ku dheehan tahay, in iyaguna wax ku qaataan lana wadaagaan walaalahood ayna sii gaadhsiiyaan. Marka sheergareedu ma aha isoo caanbixiya, laakiin waxay soo caanbixiya noqonaysaa ee qofku inuu yidhaahdo anigu 500 ilaa aan la hadlo. Waxaa qofku uu sheegaya 500 wax ka badanna ayna ahayn wax sii badane, wax laga yaabo qofku inuu baraha bulshada kale horeba uga soo dhageystay. Haddaba waxaynu bal eegaynaa waxaasoo dhan markii ay yimaadeen. Shalay xaaladdu waa deganayd deegaanka Somali State, ee waxay ku koobnayd ee kooxdii Axmed Shide oo halkaa Addis Ababa ee durbaankii ka tumaysa iyo ee Somali State hoggaankeedii, maamulkii, shacabkii oo mar ka caga taagtay, dhagahana ka furaystay inay mar 10 daqiiqo gudahood ay ku noqdaan wixii ay soo mareen ee 12kii sano intii ka dambeysay ee kooxdii TPLF iyo adeegayaashoodii dadqalatada maanta xukunka ku dhex jira ay dib ugu celiyeen shacabka. Waxaas markay arrintu halkaa gaadhay maanta, calaa kulli xaal, si aan howlaha isula qabadsiino iyo shalay iyo afarta cishee dambeba, dadka siyaasiyiintii ma ayna arkaynin daaha hadda waxa ka socda Jigjiga, uma muuqanin Axmed Shide iyo kooxda dadqalatada ah waxa ay sameynayeen. Laakiin dadku waxay isweydiinayeen ee mashiinka ama warshadda waxaan dhaqaajisa ama qolada hadda ku baaqda inay isbeddel dalka Etoobiya ka sameynayaan ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya madaxda u yahay ee kooxda OPD ee casriga ah ee isu bedeshay iyadoo OPD oo ahayd OPD, ee bal waxa ay isbedelkooda uu yahay inay dadku ogaadaan ama siyaasiyiintu ogaadaan ama caalamku ay ka ogaadaan Somali Statedan cusub, Etoobiyadan cusub ee isbedelka ah xaggay u socotaa. Wax badan baa Itoobiyada laga soo ogaaday, laakiin waxaad moodaa Somali Statedu sida Etoobiya ay uga dambeyso 7 sano ee caalamka taariikhdeeda inay Somali Stateduna uga dambeyso, laga yaabo 10 sano wixii Etoobiya ka dhacay kadib inay Somali State ay soo gaadhaan. Waa ayaan darada ee ka jirta Somali State iyo dhammaan shacabkaasi. Aad iyo aad ku salaamaya saaxiibkay tareenka iyo akhyaarta qaaliga kulligiinba. Fadlan ee sheergareeya barnaamijkeenana. Marka intaa maadaama aan ka dambayno Etoobiya, isbedelada ka dhaca waxayna soo gaadhayaan 10 sano. Saaad u socoteen doorashada Etoobiya ka dhici jirtay, haddii dadka ay jiraan oo dadku ayna shalay dhalay ahayn baraha Facebooka ku dhashay, ee marka Etoobiya doorasha ka dhacayso, doorashada Soomaaliya State waxay ahaan jirtay mid kasii dambaysa amaba qaab kale loo maamulo. Tirakoobka Etoobiya saas oo kale, awood qeybsiga siyaasadda nooc walba, isbedelka hadda xitaa isbedelka ka dhacay ee dalka Etoobiya EPRDF ku kala jabtay ee la wareegtay kooxda OPDO, markii Itoobiyada kale uu ku baahay Laga yaabaa inay soo gaadhay wakhti kasii badan ama dhowr bilood ama wax kasii dambeeya ama ilaa iyo haddaba isbedelo ee dalka Etoobiya ka dhacay gudihiisa ayna hadda soo gaadhin ee meesha tan lagu magacaabo ee Somali State ee dhulkan Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato. Haddaba waxaa halkaasi kaaga soo baxaya oon arrintaasi uga jeedna oo sheekadeenna inoo gelinaya waxa weeye ee fariinta hadda ay dadka Somali State sugayeen baa waxay ahayd: haddii siyaasaddu sidan u dhacday, talow isbedelkii aan sugaynay xagguu ku maqnaa? Haddaba kooxdii OPDO da ayaa dadku indhaha ay u taagayeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxdiisu maxay ka yeeli doontaa murankan iyo khilaafkan? Dhinacay ka taagan tahay? Talow ma isbedelkoodii ayay taageersan yihiin oo waxay taageeri doonaan aragtida shacabkii dulmanaa ee indhaha kala qaaday hoggaanka suuban ee Mustafa Maxamed Cumar helay, islamarkaasina ee jabhadoodii Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ay qaadatay siyaasad aada u qurux badan oo dadku ay ku naaloodaan oo nabadgeliyo ayna heshiis la gashay ee dalka Etoobiya? Dadka rajooyin fara badan ay soo galeen, waayo dadka kan waxay isweydiin jireen: talow ummadiinuma dagaalunbay ku jiri doontaa? Goormaa iftiinka nabadbuu soo bixi doonaa? Taas iyadoo weli halgankii socdo ayaa siyaasad cusub halkaasi hogaanka sare ee sharafta leh ee ONLF ay qaateen, ayna ilaa hadda ku taagan yihiin. Laxa kale oo soo baxay ee dhinaca ay dadku dhaliilayeen oo ah Somali Statena inuu ga soo baxay haliyey isbedel doona iyo tiim isagu leeyahay iyo dad dhalinyaro ah. Waxaa kaloo jiray kooxdan hadda ayada lafteedu ay Etoobiya meesha ku naasnuujinaysay oy soo reebeen. Haddaba jawaabta ayaa hadda waxaynu isla qabadsiinaynaa ah. Dadku waxay sugayaan jawaabta Etoobiya kasoo bixi doontaa maxay tahay. Runtii saaad ogtihiin, 48 saac ayaa wixii ugu muhiimsanaa ee kulanadii ka dhacay Jigjiga kadib markii madaxweynaha ee maamulka Somali State kusoo laabtay ee dalkiisa ayaa waxay wixii kasoo baxay si bal loo xisaabtamo oo kooxihii dadqalatada ahaa ee caadifada qabiilku ay ka buuxday, ee Etoobiyanimadu ay ka buuxday, ee ogaa sida kalluun bad laga saaray inay Addis Ababa keliya ku noolaan karaan, iyo kooxaha isbedel doonku inay ku dul xisaabtamaan ee Somali State iyo Jigjiga, haddiiba xitaa ay kalsooni shacabkan ka haystaan ama caadifad qabiil ha ku keensadaan ama aragti siyaasadeed ha ku keensadaan ama awood Etoobiya dhaqaalay siisay ha ku keensadaane, waxay saaxadda lagu kala baxaa inay noqoto ee Jigjiga, ee shacabka kanna waxa ay awood leeyihiin iyo waxa ay yihiin iyaguna inay ka muujiyaan ee Somali State iyo isbedelka ay doonayaan ee nooca uu yahay. Waxaasoo dhan 48 saac ayaa go-aan ay ku gaadheen hogaankii ee Somali State iyo shacabkoodii iyo odayaashii, hogaamiyaal dhaqameedkii iyo jabhaddii iyo dhammaan intii oo wada socda. Waxaa la yidhi waa in 48 saac aada isku keentaan fagaaraha finalkana halkaasi aynu ku kala baxno. Laakiin waxaan ognahay ee Axmed Shide iyo gruubkiisii dadqalatada ahaa, runtii waa iska odhanaynaa, waayo waxaanu odhanaynaa wax berri soo bixi doona waa in la sheego. Haddiiba Axmed Shide laftiisa ayna ahayn, waa badan yihiin taxaalufka markaasi kasoo hadhay hadhaagii canaasiirta ahaa oo iyaga laftooda u hanqaltaagaya mar kale majaraha xukunkan intay kusoo laabtaan inay 360 digrii dib u celiyaan ummadda tan. Haddaba kooxdaasi waxa ay arkeen inayna suurtagal ahayn garoonka Jigjiga inay kubadda ku ciyaaraan, laakiin ay suurtagal tahay kubadda halka ay ku ciyaari karaan inay tahay garoonka Addis Ababa, waayo garoonka Addis Ababa waa ka duwan yahay jawigiisa, heerkulkiisa, hiidkiisa, wax ay ka heli karaan iyo waxayna ka heli karin. Qiimeyn siyaasadeed markii ay sameeyeen Axmed Shidiyo tiimkiisu saacadihii u dambeeyey waa ka baxeen, waana ka baaqsadeen inay soo fadhiistaan ee tiimka Jigjiga. Waxaa taas xusid mudan ood ogtihiin ee in isla kulanadaasi si bal bulshadu ay arrinta u dhex gasho, maadaama waxa arrintu ay dhex martay ay tahay ee Somali State iyo isaga oo guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide iyo kooxaha rajciga ay qaarna joogeen qaarna dibadda looga yeedhayay, bal si ay bulshadu u dhex gasho odayaasha deegaanku ay isu xilqaameen arrintaa inay dhex galaan ee ONLF ay bannaanka iska taagtay meel dhexe oo igu tala gashay arrintu inay noqoto arrin Soomaalinimo lagu xaliyo. Waxaasoo dhan waxaad ka arkaysaa ummaddan sida ay nabadda u jeceshahay, siday horumarka u rabaan, sida aynu u rabno inagu xuquuqaheena qaab nabadgeliyo inaan ku helno. Laakiin kooxda kale ma rabaan in arrinta tani ku timaado arrin nabadgeliyo iyo siyaasad iyo xuquuqdu shacabku inay ku helaan isbeddel iyagoo ay keensadaan oo nabadeed. Haddaba waxaa dhacday meeshaasi kooxdaas inay gebi ahaanba gaashaanka ku dhufteen. Mar labaad dadka indhahooda waxay sii fiiriyeen Addis Ababa. Addis Ababa maxaa kasoo bixi doona? Prime ministerka Etoobiya oo kooxaha ninka maaragtay isbedelka dalkan Geeska Afrika kaga dhawaaqay ahaa, maxaa uu go-aan ka qaadan doonaa? OPDO halkay ka taagan tahay ayay aragtidu ahayd, waayo inta kale maanta Etoobiya waxba lagama weydiiyo Masiirka dalka Etoobiya waa OPDO oo prime ministerkeedu madax ka yahay ayaa go-aamin kara wixii dalka kan hadda ee dhinac uga baxda. Ma aha in lagu mashquulayo hadda TPLF iyo Oromada mucaaradka ah iyo Axmaarada iyo masiirkuma le, laakiin masiirka hadda cidda ee ka sheekeyn karta Addis Ababa waa taas. Haddaba iyadoo taas la sugaya ayaa waxaad moodaa prime ministerka Etoobiya laftiisu iyo dowladdii Etoobiya lafteedu in iyaguna itijaah kale ay qaadeen oo ah tiimka in lagu ciyaaro Addis Ababa. Halkaas ayaynu istaagaynaa marka xoogaa, halkaas aynu ku nasanaynaa. Taas siyaasiyiinta, dadka wax badan daaha gadaashiisa wax ka fiiriya, waxay halkaa ka qaadan karaan jawaabtii Etoobiya in la helay. Waa ciwaanka ay noogu qoran tahay, jawaabtii Etoobiya oo la helay. Maxaa lagu helay? Siyaasigu hal mar ayuu shaashadda gadaasheeda uu wax ka fiiriyaa, wuxuu ogaanayaa waxa hadda mowqifka dowladdu qaadatay, waxaa kasii dambeeya oo soo baxaya. Su-aalo badan haba sii xakirnaadaan, shucooca saarnaadaan, waxa kasoo bixi doona ee dadka laysugu yeedhay. Marka prime ministerka Etoobiya ayaa isaguna saacada kadib kulanadaas iyo shacabku halka ay arrintooda gaadhsiiyeen, ee macnaha waxaynu jecel lahay inaan halka boogta a taabano, ayaa wuxuu ku baaqay in lasoo galo Addis Ababa, ciyaartuna halkaasay ka bilaabato, ee Axmed Shide iyo tiimkiisa iyo kabinetka Somali State madaxdooda madaxweyne Mustafe madax ka yahay, arrintu halkaas ay noqoto. Kulan haddaba ay yeesheen maamulkii Somali State iyo odayaashii iyo dhammaan shacabka Somali State waxay isla go-aansadeen ee baaqaas ra-iisul wasaaraha in loo hoggaansamo, waayo shacabka Somali State waa isku kalsoon yihiin haddii ay kubadda kusoo ciyaarayaan Addis Ababa iyo haddii ay ku ciyaarayaan Jigjigaba. Haddii ay kubadda kusoo ciyaarayaan Addis Ababa, waxay noqonaysaa inay mowqifkooda halkaasi ee banaanka dhigaan. Marka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo 11 xubnood oo ka tirsan ee hoggaankiisu ayaa u ambabaxay caasimadda Addis Ababa oo ka degay. Halkaasina waxaa ku sugnaa tiimkii Axmed Shide iyo nidaamkiisii iyo dowladdii federaalka Etoobiya. Halkaas waxaad moodaa in laga helay ee su-aashii jawaabtii dowladda Etoobiya oo duuduuban, laakiin su-aalo fara badan ay ka daba iman karaan. Qof kasta siyaasigii waa fahmi karaa marka aan leeyahay jawaabtii Etoobiya oo la helay, waayo Etoobiya dimuqraadiyadeeda amaba dimuqraadiyadda qaanuunigii waxay ku dhisnayd ee si aan qofka xoogaa farta waaweyn loogu dhigo jawaabtii Etoobiya oo la helay. Jawaabta Etoobiya waxay ahayd haddii lagu hoggaansamayo distoorka iyo qawaaniinta sharciga iyo federalismka, xalka kan inuu yahay xal daakhili ah oo maamulka Somali State ama ugu yaraanba haddii aan u dhigno xisbiga ee maaragtay xisbulxaakimka ka ahaa caasimadda Jigjiga. Taasaa marka waxay ahayd in lagu xaliyo caasimadda. Halkaa xisbiga dadkii ka soo hadhay, xisbigu hadda waaba iska dhintay, laakiin dadkii ka soo hadhay ee seeftu ayna qaadanin inay ku kulmaan, in halkaasi masiirka xisbiga go-aan lagaga gaadho, in halkaasi labada mas-uul ee maamulka markaasi u magacownaa iyaga arrintooda ay ku xaliyaan, inay goobjoog ka ahaadaan ee odayaasha, hogaamiyaal dhaqameedka ee jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadeenaya heshiiska soo gashay iyo dhammaan inta Somali State shacabkeeda ee danaynaysa arrinta, ama aqoon-yahanka ama ganacsatada, arrinta xalka halkeeda inuu ka bilowdo oo lagu dhameeyo ayay ahayd xarunta ee madaxtooyada ee Somali State. Taas ayaa Itoobiyana ay ka qurux badnaan lahayd haddii jidka dimuqraadiyadda ay xaaladdu ku socoto in lagu dhameeyo, laakiin ma dhicin. Maxay u dhici weyday? Waa su-aal. Su-aashaa marka jawaabteedu maxay noqonaysaa oo kasoo dhiraandhirinaysa haddaad siyaasi tahay ama aad tahay qof uunin waxgarta oo aadan ahayn qof baraha bulshada uun iskaga dhex nool oo kolba wixii loo sheega qaata. Siyaasigu waa qof hal layn leh. Marka haddii hal layn aad leedahay, su-aashaa jawaabteeda waxaad ka qaadan kartaa jawaabtii Etoobiya oo la helay, waayo dimuqraadiyaddu waxay taallay Jigjiga, waxay taallay wixii khaldamay in halkaa lagu xisaabtamo, in halkaasi wixii khalada lagu saxo. Haddii kooxda tiimka madaxweynaha ay wax ka khaldameen, halkaa in laga saxo oo tallaabooyina loo baahnayn ku tallaabsadeen. Haddii tiimka Axmed Shide ay ka baxeen muxuu ahaa ajantihii oo iyaga laftoodu ay damceen inay kooxihii hore meesha kusoo celiyaan, qaarkoodna ay dibadaha uga yeedhaan, dembina ay ahayd iyaga laftooda halkaasi lagu xisaabiyo. Ma dhicin. Waxaa dhacday xeer jajab Addis Ababa kubadda in lagu ciyaaro. Waa iska jawaab Etoobiya oo la helay iga dheh. Marka hawshu markay halkaa gaadhay, ma jecli halkaas inaan dad badan uga sii iftiimiyo oo aan maaragtay kusoo caan baxno oo Xorriyadoon Online halkaa intay kasii fakfakato hadhowta ay sheeko kala gaadho. Haddaba waxaan ogaanaynaa halkaa marka ay gaadhay oo jawaabta Etoobiya la helay, waxay imanaysaa Su-aalo ka dambeeyey baa jiroo shaashadda inoo saaran oo ahaa bal inaan ogaano waxa khaldamay ka hor, maxaa khaldamay, waxa maanta jira. Horta mar horuu khaldamay, laakiin haba khaldame maantana bulshadu way sixi karaan oo bulshada mar badanba waxaa u furan fursado fara badan. Runtii waxaan ognahay isbeddelkan maalinta uu bilowday ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ugu deeqay ummadda tan, waxa khaldamay ee aan dadkan bulshadani in badanba ayna ka hadal ay ku mashquuleen waxyaala yaryar oon ognahay oo dib aan ka sheegi doono. Waxaa ka mid ahaa waxaa kow isbeddelkan dee marka runta laga hadlo hogaamiye ka ahaa ee Axmed Shide ayay Itoobiya u magacowday inuu isbeddelka hogaamiye ka noqdo. Su-aal marka Cabdi Maxamuud Cumar iyo tiimkiisa dadqalatada ah, ardaydii jaamacaddiisa ka soo baxay buu Axmed Shide ka mid ahaa. Sidee buu isbeddel marka hogaamin ugu noqon karaa isbeddel dhacaya oo xalifiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa isbeddelkii haddana uu magacaabay isla Axmed Shide inuu dee hogaamin ka noqdo? Oo dadka in badan wareegtadaasi mayna qiimeyn, laakiin wareegtada ugu adag ee ugu siyaasadda quruxda badan bay ahayd wareegtadii kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ahayd asagu inuu wakiil uga yahay ee arrimaha Soomaaliya, guddoomiyihii xisbigana yahay, ee intii xukunka military ee ku jiray deegaanka Soomaaliduna ahaa ninka keliya ee talada ay ka go'do. Intaa kadib ayay ahayd in la keeno shakhsi isaga laftiisu dadqalatada ka mid ahaa oo dhowr iyo toban cisho meesha haystay, amaba kadibba Itoobiya ay dib u bedesho wejigeedii markay aragtay isbedelku inuuna ka gedmaynin, ay markaa keento shakhsi isbedel doon oo ah Mustafa Maxamed Cumar. Marka maalinkaas waxaad moodaa in dadku ayna fahmin ee Axmed Shide, ama qaar badan hadday fahamsanaayeen kadib la ilduufay, kadib loo kacay dhinacyo kale iyo jihooyin kale oo Soomaalida lagu yaqaano mar walba inay arrintu kaga xumaato. Waxaa marka meeshaa kuugu jira oo dadkan wax walba ka xumeynaya ay noqotaa xaaladda mar walba taagan inay ka timaado dadka dhexdiisa, bulshada kolba wixii iyagu ay keensadaan ayaa guushuna ay kasoo dhex baxdaa. Waayo guushu waxay ka imanaysaa shacabku marka uu haystaan uu garto, waxaa iyagana usoo baxaya daaqada guusha. Runtii shacabka kan guusha si dhib yar bay ku gaari karaan, laakiin marar badan waxaa ka luma itijaaha ama siyaasadda amaba dulqaadka waxa la yidhaahdo, in la dulqaato oo la ogaado wixii shalay khaldamay berrina inaa la sixi karo inay meesha ku jirto. Waana waxa keliya ee ummaduhu ay wax ku saxaan. Taasaa waxay keentaa wax walba oo khaldamay inay marka dambe dib ka saxmaan. Haddaba markaas ayay ahayd ee marka hadda waxa dhici doona isafaalaheedu ay sii muuqdeen, waxaana timid ee Axmed Shide iyo tiimkiisii inay stateka kusoo koreen, in iyagu intaa siyaasadda gadaasha dhinac kasoo hogaaminayeen, ee nasiib wanaag shacabkiina ay kor u kaceen, isbeddelka ay indhaha ku kala qaadeen, ay sheegteen ayaga inaan mar dambe laga xukumi doonin ee meel kale, laakiin iyagu inay isxukumaan ay u baahan yihiin. Ay heleen hogaamin wanaagsan oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ah. Maalinkii marka tii khaldantay waxaa la raadka markaa khaldama dib baa loogu soo noqdaa. Waa kan hadda iminka taagan, haddana wuxuu ku taagan yahay halka ay kasoo bilaabatay inay ku noqoto. Marka bal waxaynu haddana Addis Ababa intaan tagna aan dul joogsanaynaa maxaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu isugu yeedhay ee madaxweynaha maamulka Somali State iyo arrimihiisa iyo tiimkii arrinta tan ka dambeeyey markii horena ahaa tiimkii markii horeba ee dadqalatada ku ahaa shacabka kan dhibaatada u geystay uu kasoo hadhay Axmed Shide. Keliya meeshaas waxaa kasoo bixi karaa waxa weeye ee meesha ka muuqan karaa ee Itoobiya waa samayn kartaa wakti ay wax ku dejiso, laakiin waxaad moodaa arrintu inay hadda tahay inaan la damacsanayn xalka rasmiga ah in laga abbaaro. Haddii xalka rasmiga laga abbaari lahaana, runtii waxaan ognahay xalka rasmigii meesha uu yaalay inay ahayd ee caasimadii maamulka Somali State ay ku dhanaayeen dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dadkii markaasi xisbiga kasoo hadhay ee odayaashii, siyaasiyiintii dhammaan halkaasay noqon lahayd. Xitaa dowladda federaalka lafteedu inay si ka qurux badan sidan ay uga ololeyn kari lahayd. Marka waxaa keliya Addis Ababa ugu yar fiican ee kasoo bixi karaa waxa weeye xaaladda in prime ministerku uu isku dayo inuu dejiyo, laakiin la iska lusho. Dadku waa iska lulanayaan oo macnaha waxay ugu talagelayaan Itoobiya in muranku socdo ee qolada ee Axmed Shido kale Ay bal raadsadaan taageerayaal gudaha ka raadsadaan maamulka Somali State, amaba ay kursiga sii joogaan maamulka Somali State, isbedel doonkiina uu sii joogo. Markaa waxaa dhici karta arrintu hadday sii jiitantana inay yeelato ee khataraheeda. Khataraha unbaa hadda meeshaasi ee kasoo bixi kara oo ka muuqda. Waxaa keliya Addis Ababa kasoo bixi kara oo hadda warbaahintan Xorriyadoon Online aad ka qori kartaan waxa weeye, runtii Addis Ababa ma jecel xiisadu inay faraha ka baxdo, oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ma rabo ee xaaladda in hadda xukun military ee lagu soo rogo oo ee wixii shalay ee u dhaco ee diyaaru ma aha. Ee Somali Statena hadda muuqaalkaasi kamaba muuqdo, oo mas-uuliyiintan hadda isbedel doonka ah iyo shacabka kani maanta maba rabaan iyaga laftoodu inay afgembi sameeyaan. Ee shacabkani lama mid aha ee kooxdii dadqalatada ahayd ee markii shacabkoodii ay soo xasuuqeen ee Itoobiyana uu daadku kaga soo rogmaday ee ku dhawaaqay 4-tii August macnaha waa goosanaynaa iyo ciidan waxaan leenahay intaasoo kun ah. Ma aha oo macnaha Somali Statedan maanta mid sidaas awood ugu hanjabaysa ma aha, laakiin Somali Statedani qalin bay wadataa, iyada lafteedu caadifadad ee dagaal ee kuma jiraan. Marka ra-iisul wasaaraha laftiisuna ma rabo hadda gobolkaasi inay ka dhacaan ee xiisado, laakiin waxay samayn karaan oo waxaasoo dhan ka khatarsan in la iska lusho. Waa la iska lulanaya, waa la iska lulanaya, waa inaad saa ula socotaan. Waxaa la sameynayaa in dadkani iska lushaan oo la yidhaahdo ee prime ministerku ila waa ra-iisul wasaarihii isbedel doonka ahaayo, waa fara badan tahay dhinacyadu wax ka fiiriyaa, ee dhinacyo badan ayaa uu kaga duwan yahay ee koox ra-iisul wasaareyaashii iyo dowladihii Etoobiya soo maray. Waxaa weeye muxuu ahaa wasiirka ee muxuu ahaa maaliyadda ahna guddoomiyaha xisbigu waa iska kiisii, xisbiguna waa iska dhismayaa. Ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna waa garabkii midig, ee nabadii baa ka shaqeeyey, waa ku ammaanan yahay. Ee wada shaqeyn wanaagsan, waa inaad hawsha xisbigii iyo dib u habeyn samaysaan, halkaa iyo halkaa waa inaad ka wadaan. Hadda ciyaarta Addis Ababa waxay noqonaysaa wax maaragtay ee ah ee maaragtay kana garle kana garloo iska qurux badan ee in faatixada loo maro. Kolley prime ministerku intuu isku dayi kara ugu quruxda badani waa intaas. Ee inkasta oo ay jiraanba Addis Ababa lafteeda kooxo aada u fogaaday oo rababa ee hawshu inay noqoto hawshii August. Waa joogaan Addis Ababay joogaan, Somali State bay joogaan oon ognahay. Ee xaggey joogaan oo kale? Barahan bulshaday joogaan. Barahan bulshada waxaa jira, waxaa la yidhi baadida waxaa jira nin kula doonaya oo daalna kaa badinaya, laakiin inaa lagu soo baxo la helo aan ahayn. Xitaa bulshada ee Soomaalida ah ee Somali State ayaa run ahaantii waxaa ku jira warbaahintan Xorriyadoon Online ay tooshka ku iftiiminaysaa qaar inaga badiya wadaniyadda, qaar inaga badiya oo leh waxaan taageersanahay ee hoggaankeenna, siyaasadeenna, inaan wax laynoo yeedhinin, laakiin ee ah kuwii baadida doonayay ee xagga kale ka dhigayay. Tusaale ahaan waxyaalaha aad ku garan karta dadkaas bay ka mid tahay inay jecel yihiin xiisaddu inay cirkaa isku sii shareerto, ee in hubka la qaato, in la yidhaahdo ee Somali State iyadaaba isdifaacaysa, ciryo dhulba waa ka xidhan tahay. Haddii la doono ee baraha bulshaday soo dhigayaan, waxay leeyihiin Somali State ku dhawaaqday inay gooni go'itaan samaynayso, baarlamaankeedu ee fadhiisteen. Waa kooxo ee laftoodu marna qiira Jabaan bay wadaan, waxay iska dhigayaan inay Somali State taageersan yihiin, wax badan wadaan. Kooxaha xagjirka ee munaafiqiinta ee labawajiilayaasha baa la yidhaahdaa, waa kooxaha ugu khatarsan oo aan marnaba iska dhigaynin inay kaa horjeedaan, laakiin jecel marka ay xaajadu dhabaqdo inay soo baxaan oo ay dhinaca kale ay kasoo horjeedsadaan. Waa ku salaamayaa xiin finiin mudane dhammaantiin akhyaarta kulligiinba. Marka hawsha noocaasa waxay ku wadaan oo halkaa ay ka samaynayaan waxa weeye waa kuwii baadida kula doonayay, daalkana kaa badinaya, in la helana aan u baahnayn. Addis Ababana waxaa ka jira kooxo jecel inayna sidaan sheegnay in layska lushaba aan loo baahnayn, gacanta in laysku dhufto oo maaragtay xarumaha madaxtooyada lala wareego oo ciidanka federaalku galaano, bal kooxahan ee isku magacaabay isbedel doonka si deg dega looga takhaluso si aan fayraskooda ugu fidin ee shacabka, oo shacabkana ayna u noqon shacab soo jeeda. Kooxo mayal adag ayaa laftoodu ee jooga ee Addis Ababa ee Jigjigay marka joogaan, baraxan Facebookay nala joogaanoo marna waa wadaniyiin, marna waa iska mayal adag yihiinoo ee waxoodaa iska fara badan. Marka siyaasaddu waa iska baaxaadeg badan tahay. Maxaa la ilduufay ayaa iyadana meesha ku jirta. Waxaa la ilduufay horey baanu soo sheegnay, shacabkeenu waxay ilduufeen isbedelkan maalintuu dhacay Etoobiya. Su-aasha keliya la weydiiya inay ahayd Axmed Shide. Run ahaantii waa la garanayay Etoobiya inay ku adag tahay, laakiin waxa aad maaragtay huraynin horey baa loo sameeyaa bay ahayd. Maanta ayay haddana dib u soo laabatay. Haddana maanta waxaad moodaa.
Run ahaantii dareenada shacabka iyo Jigjiga iyo inta muhiimaddu maanta ay saaran tahay aad iyo aad waa fiican yihiin 100%, laakiin haddana mar kale Soomaalida su-aal baa horta alla ee su-aashaas oo falsafad ka soo baxday baan u malaynayaa mar uu hadlayey ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee geeriyooday, Allahu naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, ayaa wuxuu sheegay, uu yidhi Soomaalidu waa dadka ugu halganka adag buu yidhi, markay kacaan way kacayaan, laakiin nasiibkoodu waxa weeye wax walbay samaynayaan time buu ku xidhan yahay, marbaa expire uu noqonayaa buu yidhi. Bulshooyinka caalamkuna hadafkooda wadaneed ma expire garoobe, wuxuu samaynayaa uun wuu sii karar qaadanaya. Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaado taas aad fahamtaan, waxa weeye Soomaalidu waa kacaysaa, ee kacdoonkoodu waa badan yahay, ee mar waa midoobaysaa, hadday midowdana wax ka hor iman karaa haba yaraadee ma jiro. Laakiin nasiib wanaag waa time, waa 24 hours, waa 10 days, waa intaasoo bilood, hadday bataa waa intaasoo sano. Kadibna waxa weeye waxay waa expire garoobe. Maalintuu expire garoobana waxaad arkaysaa Soomaaligii shalay oo ah Soomaali kale, hadduu doono Soomaali Etoobiyaaniba iskaga faanaya shalay wadani ahaa wax badan baa. Laakiin bulshooyinku waxay kaga duwan yihiin waxa ay iyagu gaadhaan waa ku qancaan, intaasoo sano intaasoo kun ayaa ku qancayaan. Tusaalahaan shucuubta Eritrea oo kale hadda waxay yihiin dal ka xoroobay Etoobiya ee cududiisa leh, laakiin dadka Eritreyaanku marnaba ma aaminsan inay xoroobeen. Waxay ku xisaabtamayaan khatarta Etoobiya ku leedahay danahooda dhaqaale ee inta populationkoodu yahay. Marka waxayba arkaan dad marmaba aan xorniyadan maaragtay ay tahay mid ee kumeel gaadha. Laakiin Soomaaliga waxaad moodaa wax yar haddii uu arko xoogaa isbedela, haddii uu helo xoogaa yar cudud iyo dad iyo waxyar maleeshiya la uruursado u arko, wuxuu leeyahy ah maanta waxaan nahay quwadda adduunka ugu weyn maaragtay. Marka wuxuu isu xisaabinayaa United States iyo China iyo awoodo waaweyn. Marka kadibna hawshiisu dib inay usii dhacdo mooyaane kor uma soo kacdo ee wadaniyadiisu. Wadaniyadaha Soomaaliga marka halka ay ka yar daadiyaan baa halkaasa waan isnaqaanaa. Ee marka haddaba Etoobiya ayaa hadda wararkeeda aan idinku noqonaya, wax yar aan dhextaal idinka dhigo. Ee maanta wararka haddaba socda ayaa waxaaba ka mid a Etoobiya run ahaantii waa ka midaysan tahay ee Soomaalida inayna qowmiyad ahaan madaxa ula soo kicin. Waad ogtihiin wararka u dambeeya Diridhaba, Axmaarada ayaa laftoodu waxay ku jiraan inay ka faa'iidaystaan qalalaasahaasi ka jira hadda ee Somali State amaba ishardanka ay ishardiyayaan Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta, oo Soomaalida aagag fara badan ay kaga furan tahay ee colaadda Itoobiyaanku. Qofka Soomaaliga waa garan karaa marka maskaxda furan een ka hadlaynin ee qiira Jabaanka. Qaar baa waxay ka hadlaan halkan Oromadii baa nagala jirta, kuwii xaggan dibadda ka ahaa ee waxay nagala jira ee Axmaaradii, waxaasaba yaraatay waxba kama jiraan. Waxaad moodaa haad wax maaragtay lagu tartamayo Soomaalidu inay tahay. Axmaarada laftoodu inayba ka faa'iideysanayaan maalinta Soomaalida ay yar arkaan in Itoobiyada qolada xukuntaa ay dib u riixayaan. Xiisada Diridhaba ayaa iyaduna ee mar walba faraha kasii baxaysa. Waxaad moodaa Axmaaradu inay kasoo faa'iideysteen ee Soomaalida iyo Oromada oo isku dhegan, in iyaga laftooda hadda la kari laayahay banaanbaxyadooda ee dhibaatada shacabka ay geysanayaan ee dhimasho iyo dhaawacba ay geysanayaan. Waxay ka faa'iideysanayaan iftiinka Diridhaba inayna noqoninba iftiin Soomaaliyeed inuu marnaba ee kasoo baxo. Hubeeye waa ku salaamaya saaxiibka Halgama Sare ee dhammaan. Marka waxa weeye arrimahaas oo dhan waxaad ka fahmaysaa arrinta tan Itoobiyadu inay Etoobiya tahay, ama adigoo Oromo kala qaad, ama Axmaaro iigu soo dhig, ama Oromo walaaliyo mid caadawa ka dhig, ama waxaad ka dhigtaa ee TPLF oo dhaba. TPLF tu waa jabarti barakaysan, sida hadda kooxdan ee maaragtay dadqalatadiiba ay aaminsanaayeen inay xukunka kusoo noqdaan raba. Waxa weeyaan Etoobiyadan waxay eegaysaa ummadda tan Soomaalida inaanay iftiinka uga soo bixin ka qowmiyad ahaan inay ku noolaatay Etoobiya ama ayba ka mid tahay. Way jeclaan lahaayeen in laga sifeeyo oo la deegaameeyo maaragtay ayay iska jeclaan lahaayeen, sida Israa'iil bay Falastiin u deegaameyso kale. Marka arrimahan oo kale waxaa kaaga soo muuqanaya saaxadda Etoobiya siyaasadeeda inayna Soomaalidu runtii marnaba taageero ka helayn, ama kuwa muxaafida ha noqdaan ama kuwa mucaarida. Marka Axmaarada ayaa iyadana hadda halgankeeda dhabarjabinta ah ka wada Diridhaba. Canfarta ayaa iyaduna ka waday oo toddobaadadii hore ee dhibaatooyinkoodu ay jireen. Waxaa kaloo iyaduna dhibaatooyinkoodu ay jiraan oo muuqda oo iyadana aan arkaynaa Oromada lafteeda ayaad arkaysaa, inkasta oo halkaas maalmo dhaweyto Soomaalida irbadi kaga fuqday, ayaa waxaa nasiib darro ah inay hadda laftoodu iyagu eegayaan qaabkooda siyaasadeed dib heshiisinay ka socoto. Wararka u dambeeya sheegayaan inay kooxahaasi heshiis galeen ee lasoo qoladii Oromada ahayd iyo dagaalku ka dhexeeyey iyo maamulkan. Sababaha ay u gelayaana ay tahay uun sababaha istaxaalufaysiga iyo heshiiska meesha ka dhacaya.
Waxaasoo dhanba marka waxay ka dhici doonaan oo ay ka imanayaan oo bulshada markaasi ku keenaya ee kala tuurka waa waxa meesha ka jira. Ummadeennu marka waxay u baahan tahay maanta waxa weeye inay dareemaan oo ay fahmaan waxa meesha ka jira. Horta wuxuu yahay Etoobiya iyo Soomaali waxay kala tahay. Marka haddii la fahmo, hal istaraatiijiyad ayaa la yeelan karaa. Waxaa la yeelan karaa aragti ee ka qurux badan ee aragtida maanta aynu haysano ee ah ee walaahowga. Marka Etoobiya wayna taqaanaa, waxay ku xisaabtamaysaa waxa aynu nahay. Haddii ay og tahay Soomaalidan inay yihiin Soomaali go-aankoodu adag yahay, Soomaali wadaniyadoodu ayna maalinna expire garoobin, maalinna la update garaynin, ay og yihiin Soomaali wadaniyadoodu meel rasmiya tahay, ma ayna dhacdeen falalka kudayga ah ee mar walba tijaabada ah. Laakiin waxay og yihiin wadaniyadan Soomaalidu inay mararka qaar iska expire noqon karto, mararka qaar shidaalku inuu ka dhammaan karo, maalmaha qaar la iska update garayn karo, sida haddoo kale cirarkaa ay mari karto ood odhan karto, ah, war Soomaalidu talo Geeska Afrikaba ma qabsan kartaa? Mararka qaar ay ku noqon karto degmadaydii haddii la isiin waayey ee waxba kama jiraan. Mararka qaar wadaniyada Soomaalidu ay iska tegi karto un xuduudaha oo ayadu un awood iska yeelan karto. Tolla ayaa bahay gablan, maan Canfarta iska celiyo, maan Oromada iska celiyo, maan Axmaarada. War waxan ma toban baan u qaybsamayaa bay gabadhi tiri baa mar lasoo jeclaaday. Marka waxaan oo dhan haddii aan istaraatiijiyadayna helin, Soomaalidu wadaniyad yacnaha arligeegooda marka lagu leeyahay, Soomaalidu keliya maanta hal qodob ayay ka ilduufsan tahay: inay Etoobiya tiraahdo ma noolaan karnaa? Su-aal horta, dad noolaan kara oo Etoobiya haddayba kuba jirayaan laftoodu noolaan kara ma nahay? Dad iyagu isu talin kara ma nahay? Soomaalidu halkaa keliya miiska inay ku garaacaan ma awoodi karaan, way ku adkaystaan. Waxaa weeye maalmo way awoodaan, kadibna way dhammaanaysaa. Marka Etoobiya wayna taqaanaa, innaguna maxaynu ku naqaanaa? Waxaynu ku naqaanaa Etoobiya inayna furfurnaan marna inoo sameyneyn, in iyada lafteedu ay haddii ay wax dhismaan iyadu uun tahay sii kala tuuraysa. Qofka Soomaaliga markaad weydiiso wuu yaqaanaa Etoobiya, wuxuu leeyahay waa saasuun, isagaaba kuu sheegaya. Iyaguna inta ay inagu ina yaqaanaan ayaa run ahaantii ayna garanayaan. Waa waxa keenaya in aynaan kala guulaysan ama marka qaarkoodba iyagu ay jilaafada ee siyaalo kala duwan inoola helaan. Marka waxaan oo dhan markaad uruuriso, barnaamijkeenna maanta waxaan ugu talagalnay, waxaan nidhi jawaabtii Etoobiya ee la filayay lalahaa prime ministerka unbaa inuu hadlo ay hadhay, waa la helay. Waa ciwaankeennu ah. Waxaa lagu helay waxa weeye in la yidhaahdo garoonka Jigjiga oo ahaa garoonkii dimuqraadiyadda iyo isbeddelka iyo haddii federalism uu shaqaynayo wax walba lagu dhammayn lahaa, in prime ministerka Etoobiya iyo Etoobiya ay ka rareen, ay isugu yeedheen madaxweynihii Somali State iyo xisbiga ninkii hogaaminayay ee maaragtay isaguna siyaasadii hore ee rajciga ahayd watay iyo kooxihiisii. La arkay bal garoonkaasi inuu ka yar xamaasad fudud yahay ee garoonka Jigjiga, ood moodo in maanta saanu sheegnay xamaasadiisu iska kacsan tahay. Ee baaqii odayaasha markaad eegto, shacabku suu u midaysan yahay, ee maamulka isbedeldoonkii siduu yahay maamul aan ka leexanaynin hadafkiisa, ayaa waxay noqotay in halkaas jawaabtu marka waxa weeye la helay in xaggaana la tago. Waxa keliya kasoo bixi karaana wuxuu muuqan karaa in la iska lusho, oo aad moodo inayna Somali State iyo shacabka dan uguma jirto. Wax dana oo haba yaraatee inoogu jirta haba yaraatee in la iska lusho oo la yidhaahdo gacmaha isqabsada. Axmed Shido wasiirkii maaliyadda ayaa tahay, guddoomiyaha xisbiga ee kumeelgaadhka ayaa tahay, hawshaada halkaagaad kasii wadanaysaa. Madaxweyne Mustafa halkaagaad kasii wadanaysaa, nin walbaba halkaagaad kasii wadanaysaa. Xisaabtankuna waa dib weeye. Waxyaalo badan laysku dardaro ayaa waxay keeni doontaa waxa hadda jira ureru iska socdo, laakiin kooxahan ee dadqalatooyinkiinay haddana soo helaan dad ayagu haddana dib ama caadifad qabiil ugu urursadaan ama dano kale oo aan ku naqaano Soomaalida ay dib uga soo baxaan. Haddaba Soomaalida maanta run ahaantii meel fiican bay taagan tahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa odayaasha go-aanada ay ka qaateen, oo haddii ayna ka laabanin guul inoo keeni kara. Waxaa muhiima maamulka go-aanka uu qaatay oo isaga laftiisu aada u qurux badan, ee aan ku boorinaynaa go-aankaas inuu noqdo mar walba go-aan dimuqraadiya. Ee saanu sheegnay, kuwa qiira jabaanka wada inaan lagu kadsoomin waxooda, baadida kuwa kula raadinaya ee haddana raba inay maaragtay kaa lunto oo kaa ilduufto, kuwaana inaan marnaba ee maaragtay waxooda lagu kadsoomin. In la ogaado daqiiqada ama maalmaha soo socda inay dhinaca kale iska gediyi doonaan, waxa ay ku baaqayaanna in bulshada looga digo inaynaan ahayn maanta dad awood wax ku doonaya. Waxaan nahay dad qalin iyo siyaasad iyo xuquuq aasaasi oo iyagoo ay leeyihiin raadinaya. Maamulkana taasaan ku boorinaynaa mar walba inay ku wadaan nidaamkooda nabadeed. Ee hoggaanka odayaasha waa saas oo kale, ee jabhadda iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada dhammaantood iyagana waxaa loo baahan yahay siyaasadoodu inay sidaas xigmad u yeelato. Laakiin waxaynu isu sheegaynaa, haddiiba aan sugaynay jawaabta prime ministerka Etoobiya ee su-aalaheeda qeybteeda koowaad inaan helay, laakiin ujeeddadu ay tahay xaggee bay sii marin doonaan, iska lulashada maxaa kasoo dhalan doona, ee aan ogaano mar walba Soomaalidu maanta waxa ay ku midoodaa inay tahay bal inay aragto inaan jidadkan ay kusii rooreyso aana xaajadu ka jirin, laakiin Etoobiya ay bal ka fiiriyaan sidee baan ula noolaan karnaa, ayagana weydiiyaan ayagoo midaysan. Run ahaantii taas haddii ay dhacdo guusha waa la gaadhayaa, waana halka aan ku bilaabanay ee ah irbad kaama ridi karo aqoon-yara ee bulshadana ku eedo. Bulshadan hadday bulsho fayow tahay ee waxay helaysaa in ka ku dhex mama ee dadqalatooyinka soo taageera, ee caadifad qabiil iska soo buuxiya, ee Etoobiyaanimo shaadhadhkeed soo xidha, ee maaragtay raba garoonka Addis Ababa inuu kubadda ka soo ciyaaray garoonada kale aan diyaaru ahayn, ee qofkaasi bulshada waa ku eedoobaya haddii bulshadu ay tahay hade mid midaysan, midnimadeeduna ayna ahayn mid qiira jabaana oo berri lagu kala carari doono, ee laakiin maanta jirta waa dhibaatada dhacda waaqica. Marka haddana in yar haddaan laba tallaabo uga sii tallaaboon idiin sheego, ee waxaa muhiim ahayd iyadana oo maanta meesha ka muuqan karta ee marka siyaasaddu say u socoto aan eegno, bulshadeennu haddii ay noqoto bulshadaa fayow ee lagu dhex eedoobi karo, ee iska dhex saari karta shakhsiga fayraska ah amaba gudaheeda maalin walba kula xisaabtami karta, waxaynu noqonaynaa kuwa guushu u dhowdahay. Guushu kuma xidhna awood military, ee kuma xidhna ee population iyo waan badanahay, laakiin waxay ku xidhan tahay guushu ee aragtida iyo awoodda ay dadku dhoofiyaan, ay u dhoofiyaan cidda iyaga xukunta. Marka Addis Ababa waxaynu u dhoofino midhaheeda unbaynu goosanaynaa. Haddii haddaba taas ay dhici weydo, waxaa meesha ku jira ee bulshada waxaa imanaysa in la kala xado, waxaa imanaysa mooraalku inuu jabo. Waxaan ognahay 12 sano ama in ka badanoo soo gudubnay oo kooxdii boqortooyada ee TPLF ay ka aasaasastay ee dhowrka shakhsiyaadka dadka ku dul nool ahaa. Wakhtigaas waxaad arkaysay mooraalka bulshadu sida hoos ugu dhacay, sida ay u duleysantay. Waxaa ka horreeyay inay bulshadu iyadu midoobi weyday ayaa waxay keentay bulshadu inay cadaabkaas jahanamada adduunka ay madaxa la galaan. Haddana haddii ay dhici weydo midnimo rasmi ah oo aan maaragtay layskaga baxaynin, waxaa iman karta khatar noocaas oo kale ah. Waa fursad marka maanta aan haysano, waxaa weeye waa ta ciwaankeenna inoogu qoran, maxay nala gudboon hadda maanta? Waxay nala gudboon midnimo, nabadoonnimo, isku xidhnaan, mintid aan dhammaan waxyaalo badan baa bulshadan u yaalla, waa inta keliya ku badbaadi karto, laakiin taageero kama helayaan. Hana ku riyoonin Addis Ababa kuwa ka mid inay kusoo taageeraan ay yidhaahdaan waxaa weeye Soomaalidu waa qumantoo qaanuunka caalamiga haysataa. Hay-adaha ayaa arrimihii uu prime ministerku kala soo hadlayoo hay-adaha laftooda wayna taageerayaanoo ha ka sugin, waxaaba ka jiraaba yaraatee ma jiro. Waxa keliya ee istaageeri kara, ee isla shaqayn kara, ee wax keensan kara waa innaga. Waxaynu keensan karnana waa inaynu inagu haddii xitaa halkeena laynagaga siisan waayo inaynu Addis Ababa u dhoofino, waxaynu Addis Ababa u dhoofino ayaa aynu goosan karnaa. Laakiin haddii Addis Ababa inaga qaar inaga mida aan caadifad qabiil ugu dhoofino, qaar kale kursi doonnimo loogu dhoofiyo, qaar kale dadqalatada ay si kale u taageerayaan, naasnuujin kale ay ku qabaan, ay rabaan inay xukunka kusoo noqdaan, midhaha aan dhoofinay unbaa inoogu iman doona ee halka inagu aynu joogno. Waxaa muhiima wakti sharcigu Etoobiya qayb ahaan ka shaqshaqayn karaaban ku jirna haddii aragtideeda aan helno. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Etoobiya ayaa maanta wuxuu ka hadlay liisaskii iyo kiisaskii waxay u kala qaadeen, inkastoo iyaga laftooda cadaadis ku socdo arrinta tan inaan mar la wada shaacinin ee wixii dhacay ee 4tii Ogost ka hor, musuq maasuq, dhibaato, xasuuq shacab, waa ku adag tahay inay bannaanka soo dhigaan, waayo waxay ogyihiin taas inay Soomaalida karaamadeeda wax badan ka keeni karto iyo in ayna koox dadqalatii ku dul noolaanin. Waa waxa ay iyaga laftoodu daaha u saarayaan Etoobiya. Xeer ilaaliyaha ayaa taas ka hadlay, wuxuu yidhi taas waa ku guda jirnaa, way nagu daba dheer tahay, wakhti kale ayaan ka hadli doonaa, ayaan soo bandhigi doonaa 4tii Ogost wixii ka horreeyey ee ayaa shirkiisa jaraa'id maanta uu ku sheegay.
Taa waxaad moodaa geedigeedu inuu ku dheer yahay ama in shaaca laga qaaday inay ku adag tahay Itoobiya. Waayo waxaa tusaale kuugu ahaa kooxdii dhagarqabayaasha mar kastoo Addis Ababa lagu xukumayo ee lama jecla in laga hadlo 4tii Ogos wixii ka horreeyey. Dhinacana xeraaliyuhu maanta wuxuu sheegay arrinta ay baaritaan ku socdo, laakiin nasiib wanaag ugu yaraanba waxa inoogu yaray cadaaladda aan ka heli karno. Wuxuu kala qaybiyey ee arrinta 4tii Ogos ka dambeysay 46 dembiilayaala oo dembiye loo haysto, oo 6 ayagu gacanta ay ku hayaan, 40ka kale ay ku socdaan. 40kan iyo in kaleoo la mid ah haddii inagu aynu u diyaar garowno inaan la tiigsano sharciyadda, aynaan ogolaanin kuwaas inay bulshada marnaba xukumaan haddiiba se lasoo magacaabo. Ka waran hawr saxaafadeedka garyaqaanka guud ee Itoobiya? Haa, waa kan ku jira mudane. Marka war saxaafadeedkaas waxaad moodaa innaga haddii aynu uga faa'iidaysano wax saxan, waxay noqonaysaa wax run ahaantii wax badan inoo tari kara, waa wax qurux badan. Ugu yaraan haddiiba aan la ogolayn in lasoo qufo 4tii Ogos wixii ka horreeyey, waynu gaari doonaa midnimadeenaynu ku gaari doonaa iyo inaan maamul helo ayaynu kaga hadli doonaa. Laakiin waxaaba inoo qurux badan hadda inaan ka hadallo oo kooxda dadqalatada ah ee arxanka darayd ee qabiilka isku bahaysatay, ee isku bahaysatay Itoobiyanimada ee madax martay, ee isku bahaysatay bulshada dhiigooda inay ku dul noolaadaan. Haddayna Itoobiya ogolayn xitaa liisaskoodii hore inaan soo qaadno, waa inaan kaga daba tagnaa 4tii Ogos oo xeralaaliyuhu uu ka hadlay. Wuxuu sheegay qaarkood inay 3 qaybood u qaybsan yihiin, qaar dibadda ku baqan yihiin, in la raad raaco loo baahan yahay. Shacabkan haddii kuwa in la raad raaco gidaar walba isu taago waa imanaysaa, hay-adaha kaa caawin kara, Itoobiyanimada lafteeda ayaad u mari kartaa. Kuwa gudaha maamulkay ku jiraan, kuwa haddii shacabku ay diidaan oo sistamka ku jira, oo kuwa maanta leh sistamkii ha la soo celiyo ay ka mid yihiin, waa in iyaga laftooda dembiyadooda shacabku ayna ka qarsoomin, waa in ayna iyagu u qaadanin inay madaxdooda maanta noqdaan. Haddiiba xitaa Addis Ababa ay ka timaado oo hadda sidaasi ay Addis Ababa soo dhoofiso, waa inay shacabku, waa cidda keliya ka hortegi kartaa waa shacabka, ma aha maamulka Mustafe. Maamulka Mustafe wuxuu leeyahay uun aragtida dadka inuu turjumo, fariinta shacabka inay gaadhsiiyaan Addis Ababa, laakiin shacabka ayaa ah kuwa iyagu fariintooda toos ee Addis Ababa ula tegi karaa. Haddii ay ula tagaan 46daas ayaa xeralaaliyuhu maanta sheegay, 6 gacantaan ku haynaa buu yidhi, qaar dibadday ku qaara systemkanay ka mid yihiin. Waa inay iyagu shacabku ka qayb qaataan, dadkii dhibka u geystay inay ka hadlaan, inayna ogolaanin inaan maaragtay ayna xukunka u soo gelin. Waa inay shacabku ka seexdaan waxa dadkan baraha bulshada u soo gala ay ku maaragtay wareerinayaan, oo laga yaabo qaarkood inay Itoobiya soo dhisto. Saan idin sheegay, wadaniyadan faraha badanee baraha bulshada ka muuqata in badan yaa lagu lugu'in ee 500 iyo 600 ha laygu soo galo, dadkii Soomaalidu waa caaweyn wada dagaal tegaynaa. Ee shacabka looma sheegayo inay dembiilayaasha ka daba tagaan, laakiin waxaa loo sheegayaa inay ka dagaalamaan jiidda hore Canfarta. Maxay kaga dagaalamayaan waa su-aal. Inay kasoo dagaalamaan Oromada, inay xaggaa kasoo weeraraan. Horta adiga Jigjiga ood cagaha ku hayso maamulkaaga, cidda ku maamuli lahayd ka hadal. Cidda adiga ku maamulaysaa ma cid dembi kaa gashaybaa, mise waa cid aan dembi kaa gelinoo wax kuu tari karta oo hal kelimad kuu odhan karta? Taasaa loo baahan yahay shacabku inay maanta fiiriyaan arrimahaas. Macnihii maxkamadda sare aada iyo aad ayaa haddii sideeda looga faa'iidaysto xeer ilaaliyuhu ay faa'iido badan ugu jirtaa, waase hadday dadkani garanayaan oy ka hadli karaan. Waxyaalaha baxsadee dadka lagu bahdilay ee dadka lagaga lumiyay ayaa waxaa ka mid ahayd waa in la iscafiyaa, waa in la iscafiyaa. Axmed Shide iyo tiimkiisu waxay u jeclaayeen marka ay bulshada ka maqlaan waa la iscafiyey, kabacdina ay noqdaan mas-uuliyiinta berri. In badan baa dad ka hadleen, war heedhaha, war saas ma aha, war ha la iscafiyadu waa shacabkanuun la adeegsanayay, dhalinyaradan la iska kicinayay, dadkaasaa dadkeennii oo dhibanayaal ahaa. Laakiin dembiilayaasha dadka xukumayay haddii la yidhaahdo ha la cafiyo, haddii la yidhaahdo waxa Soomaalida ka dhexeeyaan oo la fududeeyo, berri bay kugu noqon karaan ay khatarteeda kugu yeelan karaan. Marka dhammaan waxyaalo badan oo jiro bulshada ka maqan ayaa iyaga loo baahan yahay inay iyagu saxaan. Guushuna gacantooda ayay ku jirtaa. Ee marka aan taas ugu talagalno shacabkeena inaan lasoo qabadsiino, ee su-aalihii iyo waxyaalihii Itoobiya laga filayay wax badan waa kasoo baxeen. Inta kale warbaahinta ayaan dib ugu dhiganaynaa iyo wixii ka dambeeya halkaasi. Marka khiyaarteena sharafta badan, soo dhowaada, su-aalihiinu waa furan yihiin.
Wixii su-aaleed soo jeedinaysaan waa idiin bannaan yihiin. Barnaamijkeenana sii sheer gareeya ee si ay u gaadhaan akhyaarta kale ee aan nasiibka u helin inay kasoo qeyb qaataan ama ay maaragtay soo galaanba wakhtigan live-ka. Muhiimaddu ma aha inta markaa kuugu jirta inaad tirisid, laakiin muhiimaddu waxa weeye fikirka aad dadka u gudbinaysaana inuu noqdo mid muhiima ee aragtida kalena ay noqoto mid kasii muhiimsan oo lagaa qaadan karo. Abiye midda kale arrintan uu ku xallin karo waxay tahay in uu ina Shide iska haysto, laakiin Shide iska casilo xisbiga. Arrinta uu ku xallin karo waxay tahay inuu ina Shide iska haysto, laakiin iska casilo ee xisbiga. Haa, wallaahi arrintaas Axmedow run ahaantii aniga waxay ila yar tahay aragti kale. Horta Axmed Shide haddii uu maaragtay xilka golaha wasiirada iyo iska haysto, wax culaysu inaga inagu leeyahay haba yaraatee ma jirto Soomaali State ahaan. Meesha tan waxaa laga dhaqaajinayaa waa xisbiga. Xisbiga ayaa uu rabaa ina Shide, waa ogyahay inuuna isagu noqon doonin hoggaanka xisbiga ee dambe ugu yaraan, laakiin waa shakhsiga loo barbaarinayo inuu soo saaro ardaydii ee dadqalatada ahayd ee hogaamin lahayd mar kale bulshadana hogaamin lahayd ee wakhtigii madooba ayaa uu yahay. Waa jaamacaddii soo saari lahayd ee Etoobiya ay u soo magacaabatay. Runtii haddiiba ay dhacdaba oo Abiye iyo kusoo qanciyaan inuu xisbiga iska casilo Axmed Shide hadda wakhtigan xaaliga ah, run ahaantii arrintaas waxay noqonaysaa waa guul usoo hoyatay ee shacabkan ee Somali State. Waa waxa keliyaba ee aynu ku ogaan karnaba Abiy Axmed ee inuu arrinta tan ee daacad ka yahay. Haddii uu kusoo qanciyo inuu iska casilo, waxay noqonaysaa bulshadan xisbigan ee in ay isbedel doonku gacanta ku dhigaan Somali State iyo shacabkeeda, inay iyagu xisbigan iyagu dhistaan, itijaahu sameeyaan, degmooyinka laga keeno ee xisbi ka duwan balkii oo bulshada iyaga laftooda ka yimid oo bulshada waxay rabaan ka hadli kara inuu noqdo. Laakiin uma malaynayo ee hadda xiisada tan Etoobiya inay odhan doonto ee Abiy Axmed waa inuu xilka iska casila. Waxaa ujeedaa ee Axmed Shide. Haddii taas ay dhici lahayd, sheekadu waxay ka dhici lahayd Jigjiga. Ee hadda ayaa shir iman lahaa Axmed Shide, waa soo dhex fadhiisan lahaa, dib heshiisiin ayaa ka bilaaban lahayd ee Abiy Axmed iyo Mustafe dowladdu ee goobjoog ka tahay. Axmed Shide marka wuxuu caddayn lahaa inuu shacabkiisa u tanaasulay, xisbigana ee xubinnimadiisa ka yahay. Shaqadu halkan ay ka bilaaban lahayd, kadibna ee xaggaasa Addis Ababa faatixada lagu soo maran lahaa. Marka waxaad moodaa taas inayna damacsanayn. Runaantii tay damacsan yihiin haddii aan wax yar ka hadallo, waxay noqonaysaa in ninka la yidhaahdo Axmed Shide uu iska ahaado guddoomiyaha xisbiga, xisbigana bal wixii xubnaha dambiile ah sida ay Mustafe iyo maamulka Somali State ay ka hadlayaan la yidhaahdo ha la fiiriyo, wixii dembi galay ee maxkamadii ay waxu soo jarto waa xisbiga waa laga saaraya, waana la xasaanada waa laga qaadi, wixii kalena yaan lagu sii mashquulin, hawsha shirkii iyo wixii horena halkii ha laga wado, run ahaantii ha laga noqdo muxuu ahaa wixii ka dambeeyey waxaasoo xukuumaddan Somali State iyo dadkii xilalka ay ka qaaday sharci ma aha. Ee arrintaas waddo sharciya ee looma marin, maadaama xisbigii iyo guddoonkiisii iyo khilaaf ka dhex jiray, ee arrinta halkeedii ha lagu soo celiyo. Wax saas oo kale ah waa wax dhici kara, laakiin waxaad moodaa inay haddii ay odhan lahaayeen hays asila ninkaasi xisbiga, waxay noqon lahayd qodax shacabka ee ka fuqday. Run ahaantii waana soo dhaweyneynaa haddii taasi dhacdo, laakiin ilaa hadda ee qiyaas ahaan ma malaynayo inay saas ay noqon doonto. Marka waa si eegi doonaayo, waa su-aalaha aynu sheegnay in ka hadalay inay suurtagal yihiin inay meesha kasoo baxaan. Soo dhowaada, su-aalihiinu waa muhiim, ee siina sheergareeya barnaamijkeenna akhyaarteena sharafta badan dhammaantiin, ee su-aalihiinana waa sugaynaa insha Allah. Hadday cid su-aal qabtaa jirto, soo dhowaada.
Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran dhecawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliya axdi kugu maraya arligaygo.
Kuugu marayaa arligaygo. Mid kasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sowma oga horta sowma
Soo dhowow Siraad.
Mid kasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sowma oga horta sowma oga. Oy, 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 oy. Anfacaadi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, abal inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaadi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga.
Calool fayoobi waayo.
Amlooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga.
Haa, aada iyo aad Axmed, micnihii imaanayso calool ma imaanayso calool fayoobi, waayo arrintu faraha ayay ka baxaysaa. Waa run oo kol haddii ayna hoggaankii isbedel doonka ahaa ee Etoobiya ee Abiy Axmed uu madaxda ka ahaa ayna iyagoo arrintan toosinin, arrintu sidaas ayay u muuqataa runtii. Jawaabaha ugu dambeeya een ka sugaynaa waa intaas, laakiin jawaabta muhiimaddeeda saan tilmaanay way u eg tahay arrintu inayna ilaa hadda ka bixi doonin ee jugjug meeshaada joog haddii aan laga abbaarin barta ay ku jirto ee keeni karta ee dimuquraadiyadda iyo federaalismka iyo isbeddelkii Abiya ku ballan qaaday iyo dhammaan inay aragtidii hirgasho. Laakiin haddii aragtidaasi ay timaado, waa dhici kartaa in hawsha ay wax iska beddelaan ee shacabkuna ay u noqdaan wixii markii hore rabitaankoodu ahaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Inta gadaal ka timid barnaamijka dib baad ka dhegeysan doontaan, siina sheergareeya fadlan, soona dhowaada.
Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran dhecawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo.
Soo dhowaada akhyaarta gadaal ka timid ee barnaamijkana dib baad kala socon doontaan, siina sheergareeya fadlan.
Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo.
Su-aalihiina iyo aragtidiinu waa muhiim. Haddii ay jirto cid su-aal qabta, ha soo jeediso.
Mid kasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sowma oga horta sowma oga. Mid kasta ka ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira sowma oga horta sowma oga. Oy, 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 oy. Anfacaadi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, abal inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaadi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Amlooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Amlooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga.
Mustaf lagu soo qaaday difaac badan ayuu ka galay dhinaca kale. Axmed Cali ku salaamaya saaxiibkay. Dhinaca kale Orome activiste Jawhar Maxamed, dagaalka Mustaf lagu soo qaaday difaac badan ayuu ka galay, sow ma aha dhinaca Mustaf ayuu Jawhar Maxamed ahaa. Run ahaantii arrintaas waa arrin soo korodhay maalmahan. Marka haddaba aad fiiriso siyaasad ahaan, Jawhar Maxamed Waa sax marka hadda la soo gaadho ee shacabka kan ee Somali State, saynu hore u sheegnay, inay aayahooda ka tashadaan. Jawhar Maxamedna wuxuu kacay shacabka Oromiya inay aayahooda ka tashadaan, ee shacabku ay wax soo doortaan, arrinta laga saaro militarinimada. Jawhar Maxamed EPRDF tan iyo nidaamka kan ee kama tirsanayn, laakiin wuxuu aaminsanaa brogaraamka ee Oromiya inay guuleystaan oo shucuubta Oromiya kacdoonkoodu uu mar isgaadhay ayna ku midoobeen bal in Oromiya ugu yaraan ay awoodda dalka Itoobiya kusoo noqoto amaba Oromiya iyo Itoobiyaba dimuqraadiyad ay ka dhacdo. Marka Jawhar Maxamed maadaama uu yahay uu isaga laftiisu rabo Oromiya in isbedel ka dhaco oo Lama Majarasa iyo xukunkiisa doorasha ka dhacdo oo xukunka ay ka degaan, waaqiciyan dhinac ahaan waa ka taageersan yahay Soomaalida deegaankeedana inay isbedel ka dhacaan, waayo isbedelka Soomaalida ka dhaca ayuu ka dhigan karaa kursi uu sii fuulayo. Laga yaabo Jawhar Maxamed, sida wararku ay sheegayaan, caadifad badan inuu ka qabo Soomaalida oo dhinacyo badan Soomaalida inay waxu hagaagaan uuna jeclayn, laakiin wuxuu ka dhex arki karaa danihiisa gaar ahaaneed. Marka waa taageeri karaa Soomaalidu hadday tidhaahdo waxaanu rabnaa annagu inay taladu naga go'do, inkastoonu federaalka Itoobiya nahay, waa inaanu cidda aanu annagu doonayno soo dooranno. Waa kaga midaysan yahay Jawhar Maxamed ee aragti ahaan sida Oromiya isaguba uu raba inay taas dhalato. Marka maalmahan dambe waa soo baxaysaa ama baaqiyo uu soo dirayo Jawhar Maxamed waxay sheegayaan inuu rabo ugu yaraan Soomaalidu inay iyagu taladooda ku adkaystaan oo Itoobiya gaadhsiiyaan fariin ah annaga xukunka iyaga faraha nalooga bixiyo. Marka waa u eg tahay in hadda Jawhar Maxamed uu la dhacsan yahay aragtidan ah in lala xisaabtamo ee dembiilayaashii TPLF, waayo Jawhar Maxamed wuxuu ka mid ahaa dadka aad ula dagaalamayay nidaamkii ee dadqalatada ahaa ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo kooxdiisa. Waxaan xasuusanaa ee wakhtigii Cabdi Maxamuud Cumar uu xukunka hayay, had iyo jeer kumayna hadaaqi jirin mana ayna weerari jirin ee Abiy Axmed iyo OPDO. Waa ka warwareegi jireen kooxdii ee Cabdi Maxamuud Cumar, waayo waxay ogaayeen OPDO dayna siyaasado badan taxaaluf ka yihiin. Run ahaantii aan waa yaabi jiray berigaas inay ka warwareegaan. Waa arrin sir ah oon jecelahay inaan idinla socodsiiyo ee dadkana gaadhsiiya, fadlan sii sheergareeya. Waxaan xasuustaa wakhtiga waayaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukunkiisii haddaanu laabano, mar allaale marka ay shir saxaafadeed qabanayaan ama kuwa jaariyadaha dibadda u jooga ay hadlayaan, waxay isku dayi jireen inay ka warwareegaan qolada OPDO da. Mararka qaar waa kusoo dari jireen Lama Majarasa. Sababtay ugu soo darayeenna, Lama Majarasa wuxuu la saftay Jawhar keliya, laakiin cadowga keliya qudbiga ku ahaa kooxdaasi ee dadqalatada ahayd waxau ahaa Jawhar Maxamed. Had iyo jeer waxay odhan jireen ninkaasaa dhibaatada wada, ninkanaa kan ah, ninkanaa Soomaalida halkan ka baabi'inaya. Marka la weydiiye war Abiy Axmed iyo OPDO maxaad uga hadli la'dihiin, Jawhar baa ka daran. Marka hadda Jawhar laftiisu colaadaa waa kula jiray iyo gruubkiisu waa jecelyahay isagu marka kooxdii meesha xukumi jirtay haddii ay ka baxeen kuwii hore inayna mar labaad soo labaano isa soo bahaysanin oo kuwa Turkiga iyo kuwa Addis Ababa iyo meel walba inta laysaga keeno ee xisbigii uuna soo noqoninoo ee kooxdan isbedel doonka meesha laga saaro. Arrintaas Jawhar Maxamed waxaan u malaynayaa sida hadda ay siyaasaddu usoo baxday inuu ka biyadiidsan yahay, inuu jecel yahay ee dad cusub oon gacan saar la lahayn ee ugu yaraan hadday doontaba OPDO da iyo TPLF taba inay soo baxaan. Marka arrintaas waa arrin aada iyo aada muhiim inoogu ah. Soona dhowaada, siina sheergareeya barnaamijkeena inta gadaal ka timid. Waxaan xasuusinayaa barnaamijka inaa aad dib ka dhegeysan doontaan, siina sheergareeya, laakiin waxaa idiin furan wixii su-aale ah aad soo jeedinaysaan. Akhyaarta dhammaantiin soo dhowaada.
Igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran dhecawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo.
Kuugu marayaa arligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho ayaa ka taliya axdi kuugu marayaa arligaygo. Mid kasta ka ordee ka abaaldhace adoonsiga la jira sowmooga horta sowmooga.
Aada iyo aad kolley maanta waktiga kanaan taagannahay, waqtilxaadirkan ee 2019, xaaladaha ka taagan Somali State iyo guud ahaan Etoobiya waynu hore u ogeyn ee aragti ama xorriyadda qofka ama dadku inay noolaadaan ama in aayakatashi la helo inaan hadiyad lagu helin. Run-aantii sida halkaas ka muuqata hees wadaniyeedka, laba unbaa loo kala baxayaa: nin arligiisa u adeegaya oo aayihiisa ka talinaya oo axdi u galay, iyo nin ka orday oo addoonsiga iyo soo raacay ee dadka ummaddiisa cadowga ku ah. Waa wax waaqica. Haddaad doonto Waddani iska dhig, baraha bulshada Waddani ku ahaw ee ka kacay dhe, waxaan taageersanahay wadaniyadda dhe. Ee haddaad doonto Waddani dhaba ahaw, gudaha haddaad ku jirto mas-uul noqo, ee ganacsato noqo, siyaasi noqo, oday noqo. Bulshada tan waxay u kala bixi doontaa labadaas: nin arligiisa u adeegaya oo axdi ku maray inuu u adeego dalkiisa inta uu nool yahay, bulshadiisa wax ku darsanaya, wanaaggeeda ka shaqaynaya, midnimadeeda ka shaqaynaya, ee rabitaanka bulshada u adeegaya, isbedel doon dhab ah oo maansha Allah ah, oo keeni kara waqti bulshadiisu ay baaba'day inuu rajo ku soo celiyo, sida Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo dadka kale wadaniyiinta, dhalinyarada fiican ee odayaasha, siyaasiyiinta, halgamayaasha ee u dhaartay ama dhiigoodaba qaarkood hureen inay dadkooda gaadhsiiyaan waxa ay rabitaankooda dadkoodu yahay. Ama waxaad noqon doontaa qof wuxuu doonaba ha isku sheego, siduu doono ha isu faaniyo, baraha bulshada geesi ha ka noqdo, wadani ha ka noqdo, halgama ha ka noqdo, laakiin ee taariikhdu ay ku qori doonto waxa uu hoosta ka wado. Waayo waxaa la qori doonaa shaqada aad hoosta ka wadid, lama qori doono shaqada aad baraha bulshada la imanayso, wadaninimada ee qoota qootadeed sheeganayso. Wadaninimadu maalin bay leedahay, maalmaha ay leedahay ayay ka mid tahay maanta oo kale, berri oo kale, ood moodo in arrintani ay isdaba taxan tahay, ee cadow badanna ay leedahay, gudahana kuwii ay ku jiraan. Waayo ma jeclin warbaahinta Xorriyadoon Online waxyaalo badan oo jireen halka kaga hadallo oo daakhiliga ah. Had iyo jeer waxaan isku daynaa arrinta inaan nidhaahno ee kala garo, qof walba uu garto, laakiin waan ognahay in wax badan ay bulshada dhexdeeda ku jiraan, laakiin tan lagu kala baxayaa waa midda maanta jirta ee akhyaarta gadaal ka timid. Dib ayaad ka dhegeysan doontaan wixii xogah ee idin dhaafay, laakiin fadlan soona dhowaada, sheer gareeyana. Haddii cid su-aal qabta ay jirto intaynaan hawada ka bixinna waa soo dhaweyneynaa.
Mid kasta ka ordee ka abaaldhace adoonsiga la jira sowmooga horta sowmooga. Anfacaagi inuu cunay sowmooga, biyaha ku oonbaxay sowmooga, abal inaad ku leedahay sowmooga. Anfacaagi inuu cunay sowmooga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Amlooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Amlooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Waxseed ku ursamaataa arligaygo irba kaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo.
Axmed Cali, aada iyo aad waa sida aada u dhigtay ayaanu arkaa, bulshada lafteedu siday u arkaan. Macnaha bulshadu, shacabku wuxuu u baahan yahay hogaamin.
Shacabku hadduu hogaamin toosan yeesho ee dhiirigelintoodana way helaan. Marka aragtidaadan hadda 48-kii saac ee lasoo dhaafay tallaabooyinkii uu Mustaf qaaday ee aada iyo aad ayay muhiim u ahaayeen. Nacam, ee hoggaanka ummadda haddii iyagu ay dadka ku hogaamiyaan waxa wanaagsan, ay dadka iyagu u sheegaan inay iyagu waxa ay ka maqan ay tilmaamaan, shacabkuna waa kacaya. Waana inta keliya ee hoggaanka Mustafa maanta shacabka uu taageerada kaga haysto, inay dadka u sheegaan ayagu inay yihiin kuwa waxooda doonan kara. Ee in badanna ee khudbadaha ee madaxweyne Mustafana waa ku jireen. Ee waxaa kale oo fursad iyaduna muhiim u ah ee maanta maamulka Mustafe laftiisa inay garabkiisa joogaan ee dadkii wadaniyiinta ahaa ee dalka usoo halgamay oo ay ka mid ahayd ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, oo iyaga laftoodu hadafka ay qabaan ay tahay ee bulshadan ayadu inay noqoto midda iyada aayaha go-aankeeda gaadha. Waxaa kaloo muhiima shacabkii oo dhiirigelin helay kana baxay ee dhowr iyo tobankii sanee dad qalatadu ay maaragtay cadaadinayeen, cabsida, cadaadiska, xasuuqa, wejigay hoos u rogaan laftooda shacabku inay laftoodu ay ka horeeyaanba aada moodo mararka qaar ee maamulka iyo hogaanka iyagu ay ku riixayaan inay go-aanadan gaadhaan. Marka go-aanadan waxay ahaayeen kolley go-aano ee bulshadu wada gaadhay ee lagu dhiirigeliyey ee Mustafe 48-ka saac go-aanada la qaaday ama kuwii ka horreeyey dhowrkan maalmood, 40 maalmood ee xiisadu socoto. Waxaad moodaa tallaabooyin geesinimo leh inay dhammaan yihiin. Waxaa aada iyo aada xusidu mudan ee kulanka xalay dhacay laftiisu inuu ahaa kulan wada tashi ah oo dhinacyo badan. Waxaan xasuusinaynaa kulankii dhex maray ee maamulka Somali State iyo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya inuu ahaa kulan aada u qurux badan. Markaba adeegtid ee dhibka Axmed Shide iyo kooxdii rajciga ahayd ee dadqalatada ahayd ka socda mooyaane, waxaad moodaa waxyaalo badan inay deegaanka ka socdaan oo horumara oo igu horeyso ee heshiiskii ee ONLF iyo Etoobiya dhex maray inuu dhaqan galay, gaar ahaan ee uu ka dhaqan galay ee gobolkeena ee Somali State. Kulanka ee maanta laftiisu aada u qurux badnaa oo lagu lafaguray wixii la qabtay, aada la isugu hambaliyeeyey, uu hogaanka muxuu ahaa uu kasoo qeyb galay Xuseen Nuur, hogaankaasi cilmi baarista mudane Xuseen Nuur, hogaan sare, iyo maaragtay maamulka oo uu hogaaminayay maaragtay afhayeenkoodu. Kulankaas oo laftiisu iyo xubno fara badan ay kasoo qeyb galeen markaad eegtid uu ahaa mid aad iyo aad muhiimadiisa u leh. Ayaaba waxaad moodaaba in deegaanka marka rajadiisu aada u fiican tahay marka aad aragtid bulshadu say u midoobayso, sida ay sula jaan qaadeen, haddii ay jabhad yihiin, haddii ay maamulkii yihiin, haddii shacabkii iyo odayaashii oo laftooda go-aanada ay soo saareen aada u qurux badnayd, ee go-aanada ay qaateen xukuumaddu maalmahan oo isla kooxda dadqalatada ah ay kaga fogeeyeen ee xukunka maamulka Somali State iyo ay kaga fogeeyeen xisbigaba. Dhammaan dad badan baaba waxay qabaanba oo kalsooni ay gelisay in loo baahnaa ee wakhti hore in la fuliyo oo laga sifeeyo ee xukuumadda ee qof kastoo dembi galay, ee sidoo kale aan laga gabanin xisbigana in laga sifeeyo ee wixii dembi ka galay ee shacabka. Waxyaalo badan baa marka dhacay 48-ka saac hadday noqoto, ee 4-tii maalmood hadday noqoto. Waxaan rajeyneynaa bulshadu hadday sidan ahaatana wax fara badan oo guulihii ee ay usoo kordhi doonaan oo tallaabooyin kale oo dadka ka farxiya mujtamaca ay iman doonaan. Karidhidka isaga ayaan ku magacaabay, laakiin waxay ahaayeen kuwa dhammaan geesi muhiimada ay ha waa xaqiiq, waa kuu saxayba ha, laakiin waxaan ugu magacaabaynaa waxa weeye ummad walba isbedelkeeda shakhsi baa keena taqyiirka ee bulsho ahaan. Waxaan xasuusanahay in wakhtiga uu Mustafa Maxamed Cumar uu yimid xafiiska maamulka Somali State oo kale ee ay ahayd in aan lagaba hadli karin ee soomaalinimada lafteedaba. Dadku waxay ahaayeen dad Soomaalida Etoobiya, dad Etoobiyanimada ku faana, dad aan calankooda gacanta ku qaadan karin astaan calan oo iyagu ay leeyihiin, dad aan hadli karin oon odhan karin annagu waxaanu rabnaa inaanu isxukunno, dad aan xitaa taageeri karin amaba aan odhan karin waad mahadsan tihiin dadkii 34-ka sano iyaga dartood dhiigooda u bixinaya, aan odhan karin xornimadoon haddaa tihiin annaguba xornimadoon baan nahay. Waxaasoo dhan iyo yadidiiladaasi haddii aanu madaxweyne Mustafa ku dhawaaqi lahayn ee uu noqon lahaa madaxweyne jidkii hore ee siyaasadeed ku socda, ee shacabkuna jidkaa unbay qaadan lahaayeen, waxaynu ilaa hadda noqon lahayn dad ah Soomaalida Etoobiya baan iska aamini lahayn. Laakiin nasiib wanaag waa qofka aynu ku cabirayno.
Haddiiba waxqabadka Mustafe uu wax badan ka gaabiyo, haddiiba dhaliilaha loo soo jeediyo laftooda aynu u qaadano, garan karno inay dhaliila iman karaan oo ay jiraanba, waxaynu garan karnaa oo taariikhda ku qormaya waktigii aynu soo marnay boqortooyadii Tigreegu uu ka dhisay deegaanka, shakhsiyaadka uu u dhiibay dadqalatada ah, yaa ka hadlay kadib, yaa hogaankii qabtay, yaa keenay dadku inay astaamahoodii soo ceshadaan. Marka credit-ka waa leeyahay Mustafe, laakiin waxaa haddana iyaduna mudan haddii ayna bulshadaadu kula socon ee waxaad gowlo gaari kartaaba iska yar. Haddii bulshada laftooda ay ku diidan yihiin, waxay noqon lahayd waxaan qiimo lahayn, laakiin bulshaduna waa ku diirsatay, dabadayna ka riixeen. Odayaashii baa soo baxay oo go-aanadooda qaadanaya iyagoo xor ah oo wadaniyiina. Jabhaddii ayaad moodaa markii ay arkeen sida ay wax u socdaan laftoodu inay tanaasul badan sameeyeen, loogana baahan yahay intaa in ka badan inay usii tanaasulaan shacabkooda iyo maamulkooda iyo hogaankooda. Wax badan waxaale guusha ummadaale yacni shaksi ma keenin, laakiin shaksiga mar walba bilowga ahna wuxuu noqdaa shaksiga ee mar walba bulshadu ay xusto.
Ku ursamaata arligaygo irbad kaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo. Cunay sowma oga biyaha ku oon baxay, sowma oga abal inaad ku leedahay, sowma oga anfacaagi inuu cunay, sowma oga biyaha ku oon baxay, sowma oga amah inaad ku leedahay, sowma oga ablooga har inaad tahay, sowma oga dhaxalawoowa inaad tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga ablooga har inaad tahay, sowma oga dhaxalawoowa inaad tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga waxseed ku ursamaata arligaygo irbad kaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo. Waxseed ku ursamaata arligaygo irbad kaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo.
Aada iyo aad, Axmed Cali, waad mahadsan tahay. Oromadu macnaha sida aada u sheegtay waxa ay aada iyo aada Oromadu uga soo horjeedaa maamulka Abiye, waana kooxda OLF taageersan. Waa xaqiiq runtii, kasoo horjeedkaas ayaaba muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo waxyaalaha rajadu ay ka qaadanayeen baa waxay ka mid tahay in Abiy Axmed cid daaha gadaashiisa ka cadaadin karta ay jirto oo shucuubta Oromadu ay dareemayaan qaar badan oo kamid waxaan inagu dareemayno, taas oo markaa aada u arkaysa Etoobiya meesha keliyaba ean u arkayna inaan garabka ka saaran karno in Etoobiya lafteedu isjiidjiidh ka jiro. TPLF-ta lafteeda iyo kala qeybsanaantooda laftooda aan maaragtay faa'iido badan ay ku jirtay marka dhinacaad ka eegtid, laakiin waxaasoo dhan waxaad moodaa mar walba inay ka midaysan yihiin guul buuran inayna Soomaalidu gaadhin. Waa inaan qodobkaa fahamno. Haddii ay noqoto Oromada OLF-tu, run ahaantii marka xaqiiqada laga hadlo ma jecla shacabkan Soomaaliyeed inay guul maaragtay saa u ballaaran ay gaadhaan.
Oromada kale ee xukunka dalka hayaana haddii waaba EPRDF oo shaqadan iyo waxaanaan ka sheekaynayno iyo dhibaatooyinka hore u dhacay ee kaalin bay ku lahaayeen, laakiin waxaa isbeddelka keenay waxa weeye dadkii ay shirkadda ku ahaayeen inay kala gurteen, marka ay noqotay inay saaxiibo cusub ay samaystaan haddii ay OPDO yihiin. Fursadahaas oo dhan waa inoo furnaayeen, haddana waa inoo furan yihiin, laakiin mar walba waxay ku qiimo noqonaysaa waxa inagu aynu nahay bay ku qiimaysnaanaysaa. Oromada marka OLFta maalmo dhoweyd xoogaa faa'iida inoo ahayd inay maaragtay xiisadoodu iska siiba korodho. Hadda haddii heshiisay gaadhaanna waa adkaanaysaa in maaragtay ay laftoodu laga yaabo inay istaraatiijiyado kale la yimaadaan. Mar walbase inta aan ku badbaadaynaa waa saad u sheegtay, waxaan aaminsanahay inay tahay ee kala qaybsanaanta ay Itoobiya ama Oromo ama Axmaaro ayaga laftoodu isriixayaan, laakiin waa jaanis, ma aha dawadii. Dawadu waxay ku jirtaa shacabkeennu inay xaqiiqada fahmaan, ayagu inay wax keenaan, wax yarba ha noqotee wax ay yihiin inay tilmaamaan, waxaasaanu nahay inay yidhaahdaan, in laga baxo beenta guusha laysa siinayan waxba ka jirin ee kuwa wadaniyiin isku sheegaya ay dadka guul aan meesha oolin siinayaan, qaar kalena ay dadka sii jahawareerinayaano ay ka dhigayaan bulshada guusheedu inay taallo ee garoonka Ardisooba. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha bulshada ee caqabadda ku noqonaya, laakiin way jiraan fursado muhiim inoo ah. Sidaad xustay, OLF jiritaankeedu waxay noqonaysaa aragti inaan ka helo TPLF maaragtay iyo isku dhaca OPDO da waa guul dhinac kale ah. Haddii ay noqoto Axmaarad oo kale waa guul dhinac kale ah. Waxaasoo dhanse waa jaanis maalmo lagaga faa'iideysan karo kooxda meesha xukunta. Marka aad baan idiin salaamayaa, soona dhowaada ee siina sheergareeya barnaamijkeena. Waxaan soo gaarnay heerkii gabagabada. Barnaamijka kolley waa muhiim, mar walbana waxaynu kusoo qaadan doonaa aragtiyada bulshadeenna. Waxaa hadda jira waxyaalihii dhacay saameynta ay ku leeyihiin maanta waxa socda, wax badan ayaa ay noqon doontaa inaan isla sheergarayno. Waa runtaa sida aad u sharaxday Oromada iyo sida innaga oo arkaan tusaale midka aad qoraaladan aan ka soo minguuriyey waxaa qorayay Mooyaale oo ku soo duuleen Soomaalida afka duuban. Haa, aada iyo aad waa qoraalada maba arag, laakiin waan dareemayaa halka aad qoraalada saad ugu tala gashay. Marka waxaan ayagu sameynayaan waxa weeye mar taxaaluf waa ay nala noqon karaan, saan hore kuugu xusay, oo Oromadu waxaynu doonaynay doonayaan in maamulkooda ay helaan ugu yaraan kililkooda ama xuquuq ahaan isu maamulaan, ama qaarkoodba ay leeyihiin inaan ka baxnaan rabnaa. Halkaa waa ka sinaan karnaa, laakiin hanka iyo ishaysiga iyo derisnimada iyo siyaasadda guud awoodda aan ku kala yeelanayno waxaas waa ku kala tegaynaa, waayo bulsho weliba waxeeda iyada ayaa samaysata. Soomaalidu marka wax ay samaynayso ilaa hadda oo ay leedahay runtii maynaan arkin. Marka akhyaarta dambena dib unbaad barnaamijka kala socon doontaan, sheer garaynta ee ku dadaala, soona dhowaada kulligiin.
Udubkiyo dhigihiyo aloolka iyo rarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo aloolka iyo rarkaba aqalkan ka helayo. Haddaan dibaddaado ajashu ii timaadana kilaysoo aaminaye ilkay ku yilo arligaygo. Haddaan dibaddaado ajashu ii timaadana kilaysoo aaminaye ilkay ku yilo arligaygo. Inaan ku ogolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaa axdi kuugu maraya arligaygo.
Aada iyo aad kolley Fariintanna waxay ku socotaa baan u malaynayaa ee qurba joogta. Haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana, kii laysoo ambinaya iilkaygu yiilow arligaygu wareedhaha. Qurba joogta sidani ma aha sida laydinka baahan yahay. Baraha bulshada inaad soo gashaanoo 500oo ruux way ii soo galaan aad ku qanacdaan ma aha. 500oo ruux haddaad waxu sheegaysood leedahay caawa aan seexanayaa, lifekayga markay 500 soo hadashaan hadlaya, war wax faa'iida ma leh. War bulshada ummaddeeda iyo kacdoonkeeda iyo waxtarkeeda iyo dhaqdhaqaajinta bulshada gudaha waddankaa laga bilaabaa. Ma aha in aad halkanuun soo fadhiisatid. Haddaad soo fadhiisatid bulshada waa inaad u sheegtaa waxa ay tahay iyo halka ay marayso. Xaqiiqada waa inaad u tilmaantaa, waa inaad dhaliisheeda farta ugu fiiqdaa, waa inaad guulaheeda tilmaantaa, waa inaad tilmaantaa waxa ka horeeya oo dhabta aad u sheegto, aadan u sheegin wax aan jirin. Waa inaad u sheegtaa khataraha ka hor iman kara. Waa inaad tahay qof raba bulshada gudaheeda ku nool inuu bedelo. Haddii aad tahay qurba joog ee ka soo jeeda Somali State oo weliba aa dhul la gumaysto, waxaa lagaaga baahan yahay waxaan ka badan inaad la timaadid. Looma baahna 500oo ruux life kuugu soo gala iyo xog baan hayaa iyo dadkoo kuu sacabiya inay intaasi wadaniyo tahay ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay xogtaada waa inay aragti, falsafad, waxqabad, waxyaalo badan ay ku xidhan yihiin. Marka waxaasoo dhan ayaad moodaa in laga baxsan yahay. Tayo ma leh dadkii qurba joogta baraha bulshada soo geliya gobolka la gumaysto ka soo jeeday. In badan haddaad dhuuxdo waxaad arkaysaa inay in badan ku jiraan aflaam maaragta iyagu ay isu jilayaan maskaxdooda, laakiin waxa dhulka ka jira ay ka baxsan yihiin. Oo haddaba waxyaalaha aynu aragna ah iyo sida ummadda tan ay u liidan tahay, sida ummadda tan aan loo ogolayn iyadu inay hadasho, go-aanadooda maaragtay mar walba ay noqonayaan iyo bulshadii waxoodiiba uu raqiisu yahay, waxaa keenaysa in loo baahan yahay dadaal fara badan. Taasna waa fariin ku socota ee dadka qurbaha jooga loo baahan yahay barnaamijyadoodu inay fahmaan in wax badan ay ka khaldan yihiin. Khiyaarteena sharafta badan ee gadaal ka timidna soo dhowaadaan leenahay. Ee dhegeysi wacan oo wanaagsan barnaamijka iyo wixii xog ahaa iyo wixii wararaan wadaagnayba waxaad dib aad kala socon doontaan. Fadlan dhammaantiinna waa idin salaamayaa, siina sheer gareeya. Asalaamu calaykum.
Inaan ku ogolaado adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofsha axdi kuugu maraya arligaygo. Mid kasta ka ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Mid kasta ka ordee ka abaaldhace, addoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Noloshiisa oo idil sowma oga, waxay ku ambaqaadaba sowma oga, aqoontaada inay tahay sowma oga. Noloshiisa oo idil sowma oga, waxay ku ambaqaadaba sowma oga, aqoontaada inay tahay sowma oga. Ablooga harinaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Ablooga harinaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, irbad kaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo.
Akhyaarteenna sharafta badan, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Tan iyo kulanti dambe, xogaheenna dambe iyo wixii kasoo kordha ee Somali State, guud ahaan Etoobiya iyo Geeska Afrika, waxa aad kala socon doontaan warbaahinta Xorriyadoon Online oo mar walba aan idinku soo gudbin doono Wararka waxaan kusoo gudbinaa si kasta, wakhti kastoy soo dhacaanba. Ku xidhnow bartan Facebooka, YouTube-ka iyo dhammaan baraha warbaahinta Xorriyadoon Online. Tan iyo kulanti dambe waxaynu ku kala tegaynaa, fadlan siina sheer gareeya, ku xidhnow oo wehelkaaga joogtada ka dhigo warbaahinta Xorriyadoon Online.
Waxseed ku ursamaata arligaygo, irbad kaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo. Waxaadse alla ku ursamaata arligaygo, irbad kaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku